Warka ku saabsan Jabri Asaama isdilay muxuu kula noqday? Muxuu kula yahay? Ma attention raadina? Muxuu kula yahay?
Nio, hadalkan maanta ka hadlay, weliba si adag baan u hadlay, caawana waa dul istaagayaa, waayo adiga waa ifahmi kartaa. I got you, brother. Ma faham, hore u soco.
Ah, aniga waxaas waxay ila tahay been been. Ilaah runtii uu jecel moogta, been ma sheegi karo.
Maxaa is leedahay?
Maxaas leeyahay? Waa iska been been waxaas attention.
Daahir, waa dhin xoga isoo gaartay wallahi ya hadda ma sheegi karaa? Ma sheega, ma soo qariyaa?
Sheegi kartaa, sheeg, sheeg.
Niyahow, xalay waxaa dhacday Jabra iyo nin la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi ayaa meesha joogeen. Waxaa dhacday marka afar askari iyo shan wiil oo watay iyo bustooradu wataya ninka la yidhahdo Cazaam, sagaal ayagoo ah bay ninka horta weerar. Waxay rabeen ninka inay inta dilaan ay duubaan. Askar marka iska socotay oo iska mataqaa mararka qaar iska soo dhacday baa ka soo kor dhacday. Arrintaasa horta meesha kala tuurtay, laakiin xalay waxay noqotay, anigu waxba ma qariyo, Cayr vs Jabray noqotay setoos.
Adi cayra ku kacsan dee, dhegeysa, ku sheegaa cayra.
Wallahi video ko kusoo diraa, wallahi yaa ku dhaca.
Cayr cayr qof maana cayr waa nala socdaan. Cayr dhaaf. Waxaan kaa rabaa sheekan ku hayaa. Haddii Jabre la dilay oo wejigiisu nabar ku dhacay, nabarka wejiga ku yaalla meequu baabi'i karaa? Sankaa la jibiyaa la yidhi, meequu baabi'i karaa dhaawaca ku yaalla weji qof?
Wuxuu baabi'i karaa nabar wejiga ku yaalo nabarada kale haddii nabar dilaacsan uu yahay almost 2 wiig u qaadanaa.
Okay, haddii week, hal week uu ka maqnaado lifeka, Jabre dhaawac xuna soo gaaray.
Haa, hadduu caawa soo gala ka war?
Ya, hadduu caawa soo galo waa iska attention, wax ka jira male.
Waa baran.
Arkee, ma idiin sheegaa wax waxa koolkaa waxaa uga taallaa wiilkan Qays ay dhahaan oo Xawaadlaha maaragta. Soo fiideo hadda dhow saaka ay soo duubeen, koofidow saas uga qaaday. Koolkaa waxay uga taallaa wax yaroo teesta camal ah. Way gaduudan tahay intaan teesta camal ah. Intaas maan dhaawac kale ma jiro.
Laakiin waxaa ogaataan in filter la saaran karo oo qofka filter dhaawac wejiga uu saaran karo.
May, koofida walaa waa lagu xaday, Daahirow, waa lagu xaday. Horta cunuga haddii la jukajukeeyena fiideoyaashaa la iska rabaa.
Sanka ma jaban yahay mise ma jabna ninka?
Maya, sanka waa u fiican yahay, asoo rogan oo koofida saas u haysto jag ka siihaa. Xataa koofidii laga qaada Jabra ma rabin. Wax yar oo maaragtay guduud ah, waa guduud bis.
Hadda marka dagaalkan ma dagaal Cayr iyo udhexeeya Jabra?
U dhexeeyo waxaa, laakiin Daahiro, isweydiin mudan oo aniga aan la yaabay. Hadda Daahiro, tusaale, waxaan kugu imid Wisil, su-aal caadi oo faktiya. Waxaa tiri lii gooniyow, safetygaada iyo noloshaada intaad joogtid anaa damaanad qaaday. Tiri sacadaan ahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay dhabarkiina lagaala bixi karo. Arrinkan horta Abgaal ceeb weyn bay ku tahay markaanu baash runta aan ka hadlo. Waayo Bilaal Bulshaawi oo hurday in ninka cunuga hoostiisa lagala baxo waa arrin meesha ku jirta, mogta mogta.
Hadda ma taqaanaa sababta Bilaal Bulshaawi dhabarkiisa Bilaal Bulshaawi muufo badan cunaa, fiidka hore seexdaa?
Waaba hurdayaba, wallahi waa hurdaya.
Fiidka hore seexda, early inta muufo ka iska seexday. Qof ma dadka attention raadin heerkaas ay ka gaartaa ani dhegeystaa?
Wixii la arka run ma aha marka meeshaan.
Hor meesha waxa ma yaallaan, waxa waay waaba ogaadaba dadkan umama noolaba micnaha. Fiiri, hadda ka hor gabar ay soo wacdo oo aad taqaanaan oo gabdhaha TikToka soo galaa, waxay tiri anoo qaawan aan video kuu soo dira Telegramka gey, waxaa dhahdaa waa lasoo qarxiyey balaa hebel.
Ha iidan iswato markaas.
Ayadaa iswadda naashuubay shubada dhashka hore abloog afka geli tag. Waagi hore waaba nacayba naagta dhameedba. Waxay intaa ku raadin mataqaanaa in la hadal hayo. Dadku waaba xanuunsan yihiinba, dad raba hadal hayn waay oo ku dhahay Telegramka iyo meel kasta iga dhig fiidiyoasheeda qaawi aan soo qaawiye. Ma dadkaasa annaga marka ceeb aan ka dhex raadinaa?
May, waaba dad iyaga raadinaya, waa iyagaa ceebta isku rabaan allay hadal haya.
Hadda waxaan ku dhaaran karaa arrintan Asaam iyo Jabro oo la sheegsheega inay been tahay. Waxaan ku dhaaran karaa inay arrintan tahay wax ay ku soo heshiiyeen: isoo weerar, bustooladan tuuraa, daraamaan samayhaynaa, waxbaan isku dabaridaynaa, adigana dadkaa kula baxsadaano. Waxay ku xigi doontaa marka dambe labadooda game ha lasoo wada fariisiiyo, daaqad ha lasugu keeno, libaaxyaha lagu kala baxo. Waxaasay kusoo dhammaan doontaa. Hadalkaas iga qor. Midda kale, waxaa ogaa TikTok wax isdagaashan ma jirto, waa been.
Waxaa u fiirsataa Xuseen Ogaadeen iyo Jabra inay afgaal ku wada hadlaan ay ka gaarta oo dhaho "I have my name is Abadul Geele." Ah, ay ka gaarta soo ma weyn habeenka dambe geemi wada haystay.
Majeerteen ma u kala dab qaadi kartid? Abti waa maya. Magaalada Muqdisho cadaalad kama jirto. Shalay gabdhihii markay isdagaaleen oo Habargidri Abgaal loo kala saftay, waa la xirxiray. Farxiyo Zoone iyo Sihaam Tahliil iyo xabsiyaa la geeyey. Waay dhallinyaradan xabsi loo dhigi waayo, tiri tiri taan loogu soo sawiri waayo?
Waa la geeyey, laakiin waa laga daba tegay, waa lasoo diiyey.
In la soo daaya ma ahe lixdii bilood la
Xamdiyey, abaay, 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 dhegeyso. Farxiisoona hana siisay akhbaarta. Sug Xamdiye abaayo, Farxiisoona akhbaarta, Farxiisoona na sii akhbaarta.
Wiilashan waa isdagaaleen, waa sax, waa la xiray, waa la soo daayay. Oo biskoolad Jabri inuu watay, Jabri gacantiisa biskoolada ka baxday oo Azaam gacanta ku dhigay, waxaas dhan sax waaye.
Oo see bustaad muxuu ugu dhifan waayey marka dawat?
Adigu ninkan maqaayaduu fadhiyaa lagu yiri, biskoolada sawir buu ku gali rabo, ma aqaaniye, miiskuu saartay asagoo mooga dharbaaxsho ku bilaabataa la yiri. Marka waa laga kor imaaday, rag badan oo isla socdaana ka hor imaadeen, Azaam iyo rag la socdo. Raggii Azaam la socdaa marka biskoolada miiskay ka taalaxay, dhulkay ku dhacday, dhulkay ka qaadeen, Azaamay siiyeen, Azaamna markaasay siiyey. Adigu waa uu laga soo gaardan ciidamada amniga, labadoo isla qaadeen, way isla xireen macal biskooladoodii. Saldhigga Hodanaa lagu xiray, waa lasoo daaya haddana.
Yaa soo daayay?
Ama ku dadarna amuu jiraa, ku dadar, ku dadar yaqaanaa nimankan.
Wallaahi ku dadar inuu iska jiran macquul laakiin
inay kaar iska xoqdaan yaqaanaan.
Inuu ku dadar jirana macquul waa, laakiin waxaa maskaxdeeda diiday ana hub aa guriga kala baxay oo aan banaanka la aaday inaa wax ku dilo waa la gartay, in lay dila laga qaatana waa la gartay. Waxaa laakiin macquul ahayn dharbaaxsho bis iyadoo lagu dhifto inuu hubka gacanteeda ka baxo, bas macquul ma aha.
Waaba taas. Midda kale, toobka ama sharciyeysan yahay ninkan wato?
Ah, ninka hubka wato waa sharciyeysan yahaa.
Waxaa iskale ee Bilaal Bujaabi yaal run miyaa Farxiyo?
Ma taas ma hubaani, laakiin oo sharciyeysan yahay biskooladaas inay sharciyeysneedee labadooda ku badbaadiyeen la dhahayba.
Okay, yaa soo daayay marka? Jabra yaa soo daayay?
Wallaahi waa la soo daayay koley. Cali Osli wiilkan la dhahaya ka hadlaayay oo xataa muuqaalaha ayaa dhahayay saakay Saadiq Cagmadhige inuu asigu soo dayo uu maaragta suuqa soo gashtay. Dad kaleeto oo aan la hadlanay waxay ii sheegeen inuu Bilaal soo deeyey oo waxaan uu Bilaal yacni wiilasha intuu ka daba tegay uu soo xabsiga kasoo baxshay. Adigu qofba waxay iska sheegaysaa.
Hawiyo amay xoga ilbaxayaan, hawiyo amay ilbaxayaan.
Baxayaan waa xoole, hal xaba ma gartaa. Abgaal iyo Habargidir waa dameero Daahir.
Xamdi Coose, Xamdi Coose, su-aasheeda ugu jawaabaa.
Iska dhaafayaan loo duceeyey.
Xamdi Coose, Faatuush oo Carab Saalax oo hooyadeed Majeerteen tahay iyo Yaasmiinka maalaa isdagaaleen ee maxaa leeyahay Puntland waa ogee tii Yaasmiin lagu soo dhigay loo
Haa, balaa lagu dhigay, been ma ahan.
Walaale, ununka maxaa dabaala naga dhigay Habargidir Abgaal haddaan xoolaha naga dhigay? Bismillah.
Xoolo xoolo Ilaah naga dhiga xaatare Ilaahay.
Xoolo hal xaba ma garano Daahiro, waa kala safahaynaa, waxaa loo kala safahaa. Anigu Abgaala ahay, Habargidir anaa kaa celi kara, aniga awoodaa le. Kii Habargidir wuxuu leeyahay Abgaaliga ma kaa celi kariyo, usaan kaaraanku shubaa uu leeyahay, maasa lasoo istaaga ninkan biri marka bax unugyaa isku soo jeeseen, hadhow dowlad unug le xabsi nagu gure. Waxaas aqli ma aha nimayahow, aqli yeesha. Taada kale Muqdisho yaana markii la hadlaya qabyaalad loo hadlin oo la dhihi ninka Daarood ha la fogeeyo, ninka Habargidir ha la fogeeyo, ninka Abgaal Muqdisho Waa
Maya. Laakiin saaki Jabri inuu magaalada Muqdisho marti ku yahay ee dhalinyarada dareensiiyeen alla wallahi inay isla qaqabteen ee hilqa dheer.
Ase Habargidir oo gacanta u gala he, Habargidir taariikhay kugu dhigay afka haddaa laga runta la isku sheego, Habargidir oo faraha la galo.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta qofka hawiyaha qofka hawiyaha
Laakiin ani anaa takanaysa fiiri anaa takanaysan oo hub haddana wato, wallahi ano dhinacaha fiifiirin xataa inaan shaah cabin.
Wallaahi taas hadda fiiri he, fiiriya, haddii Abgaal oo meeshaas hadduu Jabro oo ku noqoyo muxuu ahay marti de magaalada Muqdisho inay Habargidir leedahay waa la caddeeya, markaas qalinkaa lagu jiida. Runtaa idiin sheegaan Abgaalow.
Hadda lala kala safanay dhawata, haddana waxay dhawata
Idinkaa tirada fiiriya, idinkaa
hadda Abgaalay kicina
Meesha buuqa ka dhigin Farxiyo, suga.
Hadda waxay dhahaysa maxay ku dhacay hadda laxdan ba dhegeysta, Ilaah kuu dhaafin.
Maya, waxay tiri Muqdisho waxaa la daraysiiyey Jabr ii kahay kala safteen maahino ayakaa waxay dhahay anigu Abgaala ahay, Habargidir Xamar waa uga awood badana. Habargidirna waxay tiri anigu Abgaal Xamar waa uga awood badana.
Waxaas niyo waxa fii dhegeyso, qofka hawiya haddaa dhegeysto dhiikana u dhimana dabaalnimada ku jirta kaliya.
No, Xamdi waa inay mid fahantaa.
Jabra loo dilaayo Daahir Daba geeyaa.
Markii anaga Dhegayso, hal mid ah, hal anaa hal mid.
Rablo Wuxuu dhahay aa lahay, hadduu azaamku furay nin Daarooda ha dhaafin hantiduu dhahay aa lahay, nin Hawiyaa damba ha aadin.
Dhashiikaaba imaada maya Daahir Calasow, anaa mid fahamsiinayo walaashay Xamdi, hal midaa ka dhiman. Ananka dhexdeena markay naqato Habargidir ah, laakiin markay banaanka naqato ninka Habargidir, ninka Majaartan Xamar waa ka leeyahay. Intaas waa inaan fahantaa, intaas fahan Xamdi.
Aniga idhagayso, aniga Xamdi markaa ah, idhagayso, idhagayso. Matagaas iyo beentaas aa isugu qulhuwalayhaysiin anigu ma aqaan. Aniga Muqdisho ma aaminsani ninka Daarood in laga xigo, ma aaminsani ninka Habargidir in laga xigo, ma aaminsani. Muqdisho waa caasimad ummad Soomaaliyeed ka dhexayso.
Badan yaa waa lagaa xigaa, Xamdi.
Laakiin Badnaanshaxay tare adaa ku badan. Habargidir ma iska celi kartaa? Runaa isku sheegnay. Aad qofkaaga
Okay. Xamdiye, Xamdiye, xaqiiqada markii la yiraahdo
War waxaasi waa feeg, wax ka jira ma lahan.
Habar Gidir haddaani iska celin karin anoo
Haye abaa, wiilkan dhashiika akhbaarta ma siinayo farxiisoona abaa muud kale wiilkan ha naga dabageeya akhbaarta. Soo dhawow dhashiike, dhashiikaa jooge, dhashiikas naga daba.
Dhow horta Cabgaal waxaa la dhiigaa yeelateen ninka guriga waa nooga soo bixideen laandheer yeelatiin.
See wax u dhaceen? Noo sheeg Daar, wax maba la socdou dhehee.
Wardhiyo waxa waaye raggaa muddo israasaayeen hadda kahor telefoonaa la iskaga hanjabay WhatsApp jaaniskiyaa ninkan u suurtagala ma fahanta xale.
Haye.
Ninkan luuqa canjeeradaa la keenay, waa looga tegey, riboodkaa la soo siiyey, meesha ku baxna waa la tagay, wuu u tegay asoo fadhiyo. War muddaa ku raadinaya la soo istaag Jabrow, ma fahanta?
Haye.
Oo soo istaagana jeestaa la qabasiiyey. Meeshaa sanqaroortaa dilaacday oo timaha sunniyaha oo sanqaroorta ka bilaabato sunniyaha agteeda, ma fahanta?
Haye.
Alxamdulilah, kabacdi dhexduu qabsaday, dhexda markuu qabsadana dee bastoolada meesha uga soo jeedo ka qabta asaam uu ka bixiyey, wuu ka tuuray, manaaraa qaaday, dee jilib iyo feer wixii ku dhici karaa ku dhacay, waa isla raftay, jiingada wax lagu kariyaa isla galay. Kabacdiyaa ragga la kala fujiyey. Fuusto marka waxaa lagu riixay haddana canugii oo ah in uu bastoolada asaga la soo baxaba oo degmadaa la geeyey. Waxaana lahaa bastoolada ninkaan ula soo baxay, degmadii lagu xiray. Kabacdaa meeshii Bilaal Bushaawi iyo Cagmadhige iyo Bilaal Bushaawi aan bastoolada iska lahaay oo Bilaal Bushaawi Cagmadhige ku sacbaad oo dhahay in adeer oo bastooladeeda bisiyaa baxar la ii gelin, qof dambe iskaga dhiibi maa, bastooladaa la ii keeno. Bastoolada sidaa lagu soo qaaday. Warkiina meeshii degmada iyo Cagmadhige iyo dadaa wada hadleen iyo hoosa loo xalliyo. Ninkaana asoo dhaawicii ku yaallo aa meesha la geeyba oo xataa sharooto la saaran. Wuxuuna codsaday inaa muuqaal oo dhuldhig yar laha ka duuba asoo la garaacayo inaan lasoo dhigin baraha bulshada. Cagmadhigaana ku dheganaa lagu dhaha muuqaalkii aniga gacanta duu ku jir lahaa oo soo fasixi lahaay.
Okay, haye.
Inaan lasoo Sharafteena ku jirto muuqaalkaas, sharafteena ku jirto lasoo fasixo.
Saasaa wax u dhaceen. Marka saasay wax u dhaceen, ninkaasna ninkaas waa kacad goostay, si raaxalowna hadda u jiifaa, ma fahat?
Ah, okay, laakiin Jabra iyo Asaam dagaal aan ahayn ma dhicin mo labadaas qof la isdagaashay, wax goobashaa ma dhicin.
Labadaas qof aa isdagaashay iyo annagoo dhaan maxay tahay qof ka celin karta ma laha.
Cabdimanaana
Shiiko, annaguna waxaan maqalnaan sheegaynaa.
Haye, ka sacan.
Horta,
Waxaa maqasho maxay tirayaa? Adig goob jooga ayaan meesha taagtaagnaa.
Maya, inaad dawkaa dhashiiko, horta dhashiiko u kaadina dawkaa saaxiib.
Qalad ee fiiri hal mar waxaaba qalad eebo nin mar nin maaragtay magaalo kale ka yimid oo kale idinkoo hal
U kaadi haddaan dhamaysanaadeen aan dhamaystay u kaadi.
Wuxuu ogyahay ha sheegay maadaama dhashiika hadlay Farxiisono Dhashiika maadaama hadlay, ninkaan ha hadlay, bal muud u gala meeshii cadaalad u noqoto hadal buu.
hortiina lagu dilo oo fiirinaaba qalad dhashiiko. May dhashiikiinoo qalad galuuba sheegaya.
Horta Jabre iyo Habargidir xalay dagaal xun ayaa wuxuu ku dhex maray magaalada Xamar. Jabre waxaa waday niman Xamar iskale oo Abgaal la yidhaahdo, dalkana ayagu madaxweyne ka ah. Jabre sidaa og tihiin Xamar dekana badanaa ka taallay. Hadda ka hor arrintii gabdhihii la xirxiray wixii waa asagii ka dambeeyey. Wixii cunugan waa dhib badan yahay, qori la'aanna ma socdo, sababtoo ah ninkan qoriga waxaa soo siiyey Asad Diyaane aa u sharciyeeyey oo wallaahi waa la ogyahay. Xataa meelaha markuu joogo Xamar stereoga ayadoo halkaa ugu jirto, keligiis waa ninka keliya oo qoray loo ogolaado in la dhex galo. Waxaana u sharciyeeyey Asad Diyaane oo adeerkiis ah. Shalay waxaa dhacday maqaayadda canjeelada laga cuno oo Xamar ku taallo, ma aqaan magaceeda kolley. Jabre halkaas tagay, yarkaana way isku dhaarsanaayeen, Cagmadhigana way isku dhacsanaayeen, dhalinyaro Habar Gidir ah. Dhalinyarada marka mays ogeyn cunugan bastoolad inuu wato. Waxaan maqlay meeshii bay yimaadeen, yarkaa markuu soo istaagay Jabre xabad buu riday. Maadaama Bilaal Bishaawi iyo rag kalena waxay dhaheen nimankan qori ma wataan oo annagaa joogayna meeshaan, laakiin nimankaas hadday afka kula soo galaan iska dhici oo xabadda iskaga rid.
Meeshii markii laisku yimi xabadii lagu riday, dhalinyarada banaanka ay dhoobdhoobteen. Videogana maanta waa lasoo geli doonaa hadhow, ogow, mar dhow waa lasoo fiidina, waa arki doontaan ayagoo albaabka taagtaagan, isagoo raba inuu iyo asagoo keligii meel taagan oo qorigiisa gacanta ku haysta sidii cunugii birlaqe oo Xamar sabtiyo kale asagoo u haysta. Hadda Daahir Calasow WhatsAppkan kugu soo dirayaa. Marka yarkaas horta xalay Xalay yarkaas waa la andheereeyey run ahaantii.
Haye Daahir.
Nin geesinimana dee nin magaalo uusan u dhalan, uusan deegaan uusan u ahayn, xabad qori ku qaadan karo nin deegaankiisa ku cayrsanaya, taas anigu waxaan dhihi karaa waa raganimo. Laakiin Habar Gidirowniyo waxa aa wadaan, weliba Daar Cali Sogaa meesha fadhiya, arrintan kiiskan uu ka dambeeyo oo annagu aan ognahay, wiil yar oo ciyaal TikTok ah, Shiike iyo ninka la yidhaha Cagmadhiga iyo Casaam iyo inaad giddigiina cayrsataan ceeb bayn ku taha. Dadku Garow way tagaan, meel walbaa la tagaa, Hargeysaa la tagaa, sida dadkaas Abgaal oo reer magaalka ah oo waa inaad fahantaan dadku in waa la kabtamaa, laakiin
Cabdiriil, maxaa kugu dhacay? Qadka maa kaa xumaaday? Ma hadlayside oo dhamaysta umalayna.
Qofkaan ooyintiisa ha dhamaysto, ma dhamaysto ooyintiisa.
Waa dhamaysta.
Ooyinta dhamaysan wallahi si saxda. War meeshaan niyow hadalkuuma banaanee, hor canugaa soo toltolo, canugaa soo toltolo ninkaan.
Marka hore waxaan ku baaqayaa dhalinyarada attentionka xafladda Agoosto ee Galmudug ayaa nagala jeedin. Saa darteed horta xafladiina wata oo attentionka waxaa laga yaabaa inay tahay wax lasoo abaabulo oo la rabo in xafladda lagu qaso. Marka xafladda horta Galmudug ha socoto, waa kow. Qodobka labaad, haddii uu suu noo sheegay dhashiika laqe, ninkaa teesta inta lagu qabto sanka laga jibiyey, ninka soo life sooma gelaayo. Markaas caddayn buuxdaaba la hayaaba. Haddii uu life soo galo oo ninka sanka jaban yahay maanta, warka run waay.
Ayrow, wallaahi oo bilaahi oo talaasoo dhaar ma ahan, hadduu Jabra inta leef soo galo sharooto ku dheganaa weydo, dib dambe xataa ii salaami.
Okay. Marka waxay yidhahdeen Habargidir iyo Abgaal iyo majirto iyo Daarood iyo laba nin oo seestay ahaayeen. Hadday seesta isku qabteen oo loo juciyey Sakariye ninka la yidhaahdo Jabrna, wax fiican u sameeyey, khayr laha siiyo, waa u juciyeen. Waxaasna waa bagdhigi ma ah. Asagana waxaan u baaqaynaa inuu hal mar wax u duceeyo. Yaa waa qofkaa lagu qaylinayo annaga
Mudgal.
Isagana waxaan u baaqaynaa inuu hal mar oo u jiciyo Asaam, intuu raadsado hal mar usoo jiciyo sida loogu soo jiciyo kale. Dagaalkaasi waa fiican yahay, dagaal aad u fiican waaye, wax dhib uu leeyahay ma leh, wax ka quseeya qabiil iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Daaroodna ma jirto. Waa laba nin, labadaa ninna ayagaa israadsanayay, ayagaa danahooda isu raadsanayay. Warkaasuna waa fiican yahaba, laakiin waxaan rabaa 2 maalmood aan sugaynaa Jabre. Hadduu leef soo geli waayo, waa loo jiciyey, aadaa loogu jiciyey. Hadduu soo galno beena laga sheegaa.
Warka waa intaas. Haye, waa beri ina waa beri cadda, soo dhawow.
Amiise, waa ku salaama dhammaan asxaabta dhammaan.
Soo dhawow inaadeer.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhalinyarada markay isqabtaan waxaa waaye horta in laga dhiga qabiil ama mataqaanaa ama wax la ballaariyo oo wax weyna maaha. Dhalinyaro weligeedii isqabataa, weligeedii mataqaanaa isgaaraan. Hadda ayaga isugu dhow, ayaga mataqaanaa aalidan ku jiro. Ana waxaa dhihi lahaa dhalinyarada hadday isqabtaan, gartooda hala galo oo dib ha loo heshiisiiyo, ha laisku keeno. Laakiin yaa laga dhigin Xamar Abgaalaa leh, Habargidiraa leh. Qof Xamar ka xiga male, magaalo caasimad waaye. Qof kastaan oo Soomaaliya ana magaaladaas kale, saasaan dhihi lahaa aniga.
Haye, waa mahadsantaa waxaa
Dhalinyarada almar lamiisa, dhalinyarada laala, dhalinyaradan ila qaldin muuqaalka ku noqda oo qeyska soo dhiga aad sheegaysiin waa goormo, waa tiriibka hore u imaanaya, ma fahat? Ninka xaal wixii gaaray dadkii goobjoogga loo qacanjaradana waa joogeen, CC kamerada loo qacanjaradana waa duubtay. Muuqaal kale oo dhalinyaro kaleet ee hal qof kale oo hayana way jirtaa, oo nin odayga cagmadhiga la dhahaa uu ku dhegan yahay uu leeyahay.
Sheegaya Cali Oslo muuqaalka soo qaad.
Maya, dhuldhiga ahaa, dhuldhiga waxaana ku dhegan cagmadhiga oo dhahayo ninkii inta dilnay oo xirnay, haddana in muuqaal laga sii dhigo waa ceeb oo muuqaalka ha lahayo oo ku hayo, ma fahat? Wax walba banaankaas imaan doonaan, waa la isku soo fasixi doonaa. Muuqaal qof hayo dayo banaanka uu imaanaa. CC kameradana wax walba way duubtay. Ayadoo CC kamerada loo tegay lacag kala lagu bixinaa, haddana waa lasoo fasaxaa. CC kamerada iyadoo loo tegay lacag kala lagu fasaxaa. Marka wixii dhacana way dhaceen oo dee Casaamni inaysan garaafo gaarin oo aragteena umaleynaya statuskiisa sawirka soo saartay. Wabilaahi towfiiq.
Ninkaas waa lagu
Hadda miya sawirkaas? Hadda miya?
Had miyon.
Wallaahi bilaa talaa markaan maqaayadda ka wada quraacanayna waa saakay Balanbaalis.
Haa.
Adi nin garab u raran hata may dhashiika garab uu u raran yahay, ma aamini karto.
Aniga haddaa kuleeyaaba, aniga xalay hiila u raacaba wixii ninkaas soo saddexeeyey inaan ka celiya u raaca.
Okay, Daahir Diiniyaa siinaynaa. Idaacadda soo follow gareeya, dadkaa follow ahee labadiina kun isoo follow gareeya. Ku soco Daahir Diini, soo dhawow. Nin MJ yaa joogabe, maxaa hiil keena? Daahir Diinka saxda ma ahan miyaa asi? Ma lagu maqlo Daahir Diiniyo haddaa hadlayso.
Dhashika laqa aaw, aaw dhashika la soo laabo, aaw dhashika laqa xago aad.
Waa ka dhacay, soo laabay.
Lamiisay, waxbaa inii sheegaya meesha horta aniga waxbaa iga cad, dadkuna caqligay leeyihiin.
Dhashika laqa aaw.
Ala soo fiiri, Jabre Xamar markuu joogo sabab keeni karta Cagmadhige iyo Dhashiike iyo Casaam inay soo raacaan hal wiil oo yar oo Majeerteen oo 19 jir isku raacaan, taasu fulinimay keenaysaa. Wallaahi hadday run sheegayaan, maxay ugu ballami waayeen ninka la yidhaha Jabre iyo iskugu ballami waayeen Casaam? Jabre waa cunugan giisar, cunugan Casaam waa cunug qof kastoo la ogyahay meelaha iska joogo. Jabre iska celi karaa.
Adiga ma timaada Xamar aan ku ducaynay.
Aniga Xamar waa imaanaya Daahir, laakiin anigu adaan ku ballansanaya xamar kaas Xamar igu imow. Aniga Xamar, aniga adigu waa isku ballansano yicriyo.
Ama adni inta lagu teestay lagu xiraa.
Laa ilaaha, Daahir Calase waa jiidaya, caadaan u jiidaya.
Yo, ani waxaan la yaabanahay ninkaan la yidhahda Cagmadhige, muxuu wax kastoo dhex moodaa? Wiilkaan Cagmadhigaa maxaa ka qaldan asaga? Cunugaa Cagmadhigaa wax kasta dalaq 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 muxuu u dhex leeyahay ninkaan? Maxaa ka qaldan asaga? Bal ninkaan bal maanta aan raadiyo.
Soo dhigaya xataa riboos ku wada qabanaya warbos.
Maxaa ka qaldan marka asaga?
Inuu Cagmadhigaha waxbaa ka qaldaysa. Cagmadhiga maxay tahay? Cagmadhiga wuu dheeraynayaa.
Cagmadhiga adaana baree Daahir oo soo Galmudug.
Gurceelu toos uga yimid social media. Horta Daahir waxaa qof markuu weynaan ku bilaabo inta badan saxaafadda Daraamooyinka ma fahmaba gebigiisuba.
Cagmadhiga laba jeer aan la hadlay. Meel kasta waa dhex ordaa, maxay tahay? Asagoo si caadi, ninkaas si caadi uma joogi kari miya? Macnaha isagoo walaalayaal, ilma adeerayaalo, habrayaalo, asagoon maanta oo dhan hadlin oo socsocon oo waxshiish ma fadhiisan kar miya? Intuu shaahiisa karsado tartiib uma cabi kar miya? Ilaahay qaadir waa. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay.
Horta sheekada attentionka ee Galmudug
Daahiro, mar baan sida Cagmadhiga ahaan jira, moogta? Labadii hadasho mar baan sida Cagmadhiga ahaan jira, labadii hadashaba inaan qof u danaanin dhiiggay ku shaqayn jiray. Labadii isqabato inaan qof u danaaniyo dhiiggay.
War wiilka Cagmadhigaa ma inuu seexdo koota ma nasto oo ma harsado oo ma hargalo oo maantoo dhan sii soco, soo soco, xagga tag, hebel soo dhaweey. Cunug waa naftaa ka dhacda, cunug ma noola.
Laf iyo maqaar oo noqda dheh.
Buu iska nasto, danihiisa qabsado. Ninkii xagga ma la taga? Haa, maanta berri ma jiro, waa sii socoyaa. Fanaana soo dhaweey, waa sii socoyaa. Qof kale xagga waa sii socoyaa. Naftaaba ka dhacday ninka, maasa noolba mise Xamar shaqa la'aanaa ka jirta, baagamuudaa ka jirta?
Anaa isdagaalayso midoo u hiilinoyaa dhaada.
Maya, ma baagamuudaa jirto?
Wadadaas anaa soo maray, iska dhaaf, waa asaa ka daalayay.
War dhammaantiin waa idin salaamaya.
War hay jara.
Daahir Diini, soo dhawow Daahir Diini sii.
Waa dhawahay dhamaysay.
Haye.
War arrinta la sheegaya maxaa ka jira? Ninka ma gacan baa la gaarsiiyey? Dad waxay leeyihiin ninka waa isdifaacay oo dowlad buu riday. Marka maxaa run ka ah kiiska?
Walay inta noola sheega hadda inay gacan gaartay lana soo daaya noola sheega, ma fahanta? Laakiin gacan qaadka waa jiryaa. Adise kula tahay fikirkaaga ka dhiib.
Akhbaaraan helaya waxay sheegaysaa in ninkaan aanan la xirin. Waa qodob. Qodobka labaad, markii nimanku shanta ay damceen inay waxyeeleeyaanna, biskoolad buu kor riday. Nimankii way ka baqeen, dib bay u carareen. Anugu akhbaartaan hayo wey. Anugu dee qaabkaan hadda qaab qabiil u fiirin mayno, waxaan u fiirinaynaa wixii meesha ka dhacay iyo dadka maqaaxida joogay. Anugu dadka maqaaxida joogay baaba isoo wacayba. Marka idinku wax caddaymaa miyaa haysaan mise arrintu waa un af Soomaali?
Daahirtiin video kuu soo diraa isagoo waxa waaye si taa looga dhanaansanaa.
Waa la xiray fiiri Daahir Diini Waa la xiray laakiin keligiis lama xirin asiga.
WhatsAppkayga ma haysaa? WhatsAppkayga waa bedelay.
Ololo, wadaa video haysa, soo dir hadda.
Ololo.
Ha, maya, ilaa hadda rag odayaal sadaqa Cagmadhigay, rag odayaala diidan in la faafiyo, ma fahmino.
Haye.
Ninka hadalka lagu dilayna waxa waaye gabadhii iyo wiilkiiba ma ogido. Hadda ka hor wuxuu dhahaa qalbi dheh wiilkii gabadhini kala tagleynaya.
Ninkaan waayay cid usoo sheegtay ma lahan, ma ogi maxaa iska muufaa, waa la fiyaamay isla markaa u imaaday cunugkiisa caam la dhahay, maxay ahaato cabsiyaha ahaa bartii ugu yimaaday ninkan bistoolad bilaala iska lahaa, mana ridi karin, boojo le u watay, bistoolad xun la soo baxay, bistooladiyaa laga maroojiyey, beerkaa looga dhacay, fiidiyoyadana waa lahayaa.
Fiiri, hadalkaaga hadda laba arrimood baa israacaya. Dadka u warramayso waa dad kaa horeeya. Fiiri, mar waxaad leedahay fiidiyoyadii lama rabo in dadka la tuso, marna waxaad leedahay nin biskoolad wataa biskoolad laga qaado.
Fiiri, Bilaal iyo Saaxiib waay saataga caqmadhiga ma fahmino. Ninkaana Bilaal uu marti u yahay, ilaa hadda waxbaa la xeerinaya, laakiin waxa waaye fideoga waa arkay oo wallaahi waa arkay oo bilaahi waa arkay.
Cagmadhiga saakin oo dagaalka qaybkii uu muujinayo hadda muu isbedelay?
Intaan fideogaas haddii la fasaxo waa soo teginayna.
Saaki inuu Cazaam garabkiisa yahay oo Jabra beerka
Adeerkiistee mashakiya ku jiro waxa waa nin ceer waa soon taayirtiiniba taayirtiiniba Jabra inuu garabkiisa noqdo waajib waaye.
Hadda dagaalaa aniga ku jiro dagaalaa ku jiro nina u ninka waxaa iga gala Qarxiyo dii kale.
Waxaa laga yaabaa inuu hadda nabad qaab nabadoonnimaa inuu meesha usoo galaa dhici karto.
Waxa noo soo diro.
Daardiiri, ma maqlaysaa?
Ah.
Anigu saan maqlay, aniga horta waxaan yar ciidamada NISA ku jira oo dadkii meesha tegay ahaan wacay, ma fahanta?
Haye.
Jabro meeshaan jooga, Cagmadhiga iyo Casaamka iyo yarka hadda meesha ka jooga Dhashiika Laqan la yidhaahdo, dhalinyaro toddoba nin oo Habar Gidir ah baa la way soo socdaan oo waxay Jabray ku soo socdaan. Cagmadhiga iyo Jabrana maalin dhexe waa iyagii isku dhacay oo waa tuu u dhaaranay, videoga waa la hayaa. Casaamna sidoo kale way isku dhaceen. Aduu ninkan xarashaa loo hayay yarka markaa ninkan cunuga mar walba qoryu wataa, waad aragta xataa garoonka Muqdisho isagoo halkan basolad ku wata iyo meesha ciyaarta lagu dheelaya giddi mar walba qoryu wataa. Markii la sheegay maqaayadda canjeerada laga cuno, ninkan wuu sii diyaar garoobay. Markuu arkay qoryigu la soo baxay, dhallinyaradii ma is ogeyn, bannaankay istaageen. Nimankii maqaayadda Jabre waxay ku dheheen, niyo meeshanada waa la yimaadaa, inaad qori la soo baxdid, haddaad xabad ridaysid niyo bannaanka ula bax, because muraayadaha la jebinaya, nimankan waa dhagax tuurayaan. Adigu iyadoo saas ay tahay oo qorigii nimankay ama qoriga noo dhiib oo labadooda la isku daayay, kolley labada nin waa isgacan saareen. Laakiin markii dambe waxaa imaaday booliska, Jabre lama xirin, Asadiyaana gaari usoo diray, hoteelkiisi baa toos loo geeyey. Isaguna waxwaa gaarsiiyey, isna waxwaa la gaarsiiyey. Waana jirtaa inuu xabad kor u riday oo qoriga uu isagoo ku qabtay oo nimankan ay carareen Agmadhiga iyo videogiina waaba lahayaa, video waa la keenayaa anigu video.
Waa carareed iyo waa la bukbukay waxaa life soo kala Jabra
De maya, markii dambe waa la isku daaya, markii dambe waa la isku daaya. Teeda kale, mid kale aan kuu sheegaya ololow, sababta keeni karta.
Ma life soo kala Jabra haddii wax la sheegaya beenta oo kafuurkiisa uu buubuusneen, life soo kala maanta.
Fiiri, adeer, maya, adiga ololow, maya, Ololow, aniga adigu inaan kala gar qaadanaan rabnaa, kala gar qaadanaan kaa rabaa. Jabre waa nin Majeerteena, meesha uu joogana deegaan markay noqoto nimankan way kaga badan yihiin. Sababta keenaysa Cagmadhiga iyo Casaam inay is soo raacaan oo wiil Majeerteena oo Xamar marti ku ah, taas horta waxa ku jira waa in la fiiriyaa. Anigu maanta haddaan raba adiga inaan kula diriro, dee adigoo Abudwaaq jooga, anigu adiga dadka cidna kuma soo kaxaysteen. Marka niyow waad maqlaysa, Dhashiika halkan wuxuu yimi ka sheegay oo noo yimid inuu halkaa hiil u tagay oo uu la socda. Madhiga meeshaa tagay niman kaloo Habargidir, toddoba nin oo Habargidira inay Jabro keligiis ay la dagaalamaan, haddana qori inta loo qaato meeshoodii 15 qaad la qaato, xabad lagu riday cararaan.
Yaa loo bedelay? Fiiri, ninka la yiraahdo Cabdi Dheere maa qoran libax baasha qabiil ha u bedelin, ma fahmino. Labada nin ayagaa is haystay, ayaga basaana gacan isku qaaday. Maxay ahaato Jabrana Muqdisho cid kale male, caasimadiisa waaye. Haddaba adigaaba dhahooyo waxa waaye magaaladana magaalo qabiil ma aan, ma fahmino. Marka niman dhalinyaraa oo xurguf ka dhexaysa waaye. Barnaamijka victim kaarkana waxaana xoqoynay iska tahay noo kuma lahan.
Waa la dilay iyo waa la waxeeyey, waa la iskugu tagay, soo adiga dhahay video baa la hayaa.
Wax isugu tegay mal nin asaakiisa isqabteen, beerkaa la isaga dhacay.
Dhashiika halkaa noogu yimid, Dhashiika qolkaa noogu yimid oo Kinga Calasow uu joogo oo yiri meeshaas hiilaan u tagnay, waan oo caddaynayaba.
Wabillahi towfiiq.
Maxaa ma wax qarsoon ba ah dhiga? Sababta meesha maxaa soo geli kara? Labadan waa laba nin oo dhalinyaro ah, hadday bay yihiin waa isfeeri karaan. Aniga adigu laba nin oo waxaana haddii
Maxaa ninkaba rag socday, rag waa la socdeen, rag la socdeen, muxuu wax u tiri waayey? Ee ragkii muxuu u badbaadin waayey if that's the case?
Ma rag Majeerteen oo jooga Bilaal Bishaawi xataa laga haya saaxiib buu leeyahay, xataa ma joogin gaalka, xataa maysa joogin waan iska lahaa.
Wabillahi tawfiiq. Tibkaara iska noqonaysaa.
Soo dhawow. Marka waxaa siinaynaa yaana hadal keligii talihii. Soo dhawow.
Waa dhawaad, idin salaamayaa dhammaantiin. Horta nin baashaan waa adkaatay. Ilaa hadda walax cad oo hadda aan dhihi karno dagaalkaasaa dhacayna horta ma hayno sida saxda ah. Dagaal markuu dhacana waxaa nagu maqaalaa, waxaa arki jirnay fiidiyo la haadayo ama TikTok ama Facebook, Snapka waa noo imaan jireen. Ilaa hadda dagaal xala dhac ilaa hadda fiidiyogiisa la-yahay. Meeshaas weli waxaa isleeyahay waxbaa ka dhiman.
Common sense. Hadda ninkaa pointi buu ka hadlaya. Soomaali miyaad joogi lahayd? Waa la kala iibsan lahaa waxaas. Waa la kala gadan lahaa.
Dagaalkan hadduu run yahay oo sax tahay inuu dhacay, aaladana lagu arki lahaa. Sababtu waxay tahay maalmahan waa aragtay dagaalada camera loo qaataa, kaamerooyina loo qaataa, waa la isduubaa, leefaa lasoo galaa. Haddii leef la waayo caadiya loosoo duubaa. Ilaa hadda ma arag meel walba Facebook waa ka raadiy, Snapyada waa wareegaya. Maanta aaladan maanta weligay inaa qol qabsada ma ahayn, xataa video ma fiirisa. Maanta saa u fiiraya waa daalay. Intaa waxaa raadinaya hadal xaqiiq ah. Markii aan aragno marka dagaalka inuu run yahay, dagaalkan dhacay kadib annaga waxaan dhihi karnaa dagaalaa dhacay. Laakiin kan hadda wuxuu lamid yahay sida muuqato dagaalkii Qays iyo ninka laleeyahay Bisley maalmaha la dhahay dagaal waa laisbalansaa oo habliisiiyey. Marka annaga inuu war naga tagana ma rabno. Inta dhahno wiilkaana waxa waaye laandheero waa ninkaas, waxa waaye dhulkuu la jaar, inta dhahno hadhow ayagoo isla fadhiya haddii video isla soo duubaa wax la gaari kawar qac naga yeerto. Hanan la yaabin annagu qacda nagu badat maalmaha meel walba saa u dhex ordeyne. Markaan waxaan dhihi lahaa hawsha ayaan dhex ordin, aan sugno markii aan aragno wax saxa oo reality ah ee aan dhihi karno allelehe baasha waa run, kadib falanqa leedaha. Laakiin inta hadda mugdi mugdi ku jiro, Ilaah baa idinku dhaariya dagaal ka dhacay meesha luuqa canjeerada anigu waa aqaanaa. Dhalinyaro badanaa iskugu imaa tiktokera, dad kaloo fanbase iskugu waa youtubera. Meeshaas dad la-aan ma aha. Intaasoo qalqiya dagaal meesha ka dhaca hal video la weysan yahay, wax dhici kara ma aha, wax macquulana ma aha. Marka anigu waxaan sugaynaa dagaalkaas maalintii lasoo bandhigo ee aan videoga aragno. Hadda waxaan arkaynay iyadoo saaka waxaan maqlaynay Jabra inuu ilkaha beelay. Hadda qolka Qays Qaysa soo fiiriy luuqiisa oo micnaha qaybta oo videoga lasoo dhigayay, ninka ilkooba leeyahaba. Haddii asaagaa dhihi lahayn kawaran, ninka ilkiya laga jabiyay haddaa ku doodi lahayn kawaran, ninka ilkiisa waa qabaa, faruuryaha meel jeexan ma leh, waxsaa hadlooyo. Marka weli waxbaa qaldanay, bal wixii qaldan waa arkaynaa koley aniga.
Waxaa noo sheegay inuu foolka ka daqran yahay ninka.
Ma hadda soo fiiri page Qays Qisa, fiiri meel daqran waa
Okay, waxaa la dhahaa Qeys Qise videoga oo soo dhigay waa tookada hore oo imaanayay. Marka waxaa siinaynaa Abtiliibaana siinaynaa. Asxaabay, isoo follow garay. Intaa follow ahayn waxaa idinka codsanaa, ciwaanka waa ligaaga dhegan yahay. Feed pagekay gala, videoga ugu dambeeyay.
Noqon kariyo taakadii hore ma noqon kariyo.
Xamdi abaa Farxiyo Iisug hal mar aabaa, iisug hal mar. Dadkaana rabaa inay videoga ii taabtaan adriska. Videoga ugu dambeeya aan soo dhigay waxaan kaga hadlaa wareysiga Professor Ingiriis, maa la dhahaa Professor Ingiriis. Waxaa ii taabanaysaa adriska, waxaa laga rabaa 10,000 oo adriska. Marka pagekay gala, labadiina kun adriska iisoo taabta. Videoga ugu dambeeya aan soo dhigay, idinkoo mahadsan. Abtiliibaan, ku soco.
Waxaan daawan jiray America markaan ku cusbaa film la yidhahda Days of a Life. Days of a Life meesha ugu fiican uu kaaga go'aa. Camera la waayey iyo wax ma lasoo duubin iyo waa la hayaa iyo amar la'aan lama sii dayn karo iyo sheeko sheeko. Waxaas ma jiraan niyow. Wax aan loo quurin inay Garowa ka dhacaan oo Kismaayo ka dhacaan oo Galmudug ka dhacaan, Muqdisho ay ka dhaceen, wax soconaya maahee. Two choice. Meeshaan cid cid xabad ku ridi karta dee ma leh. Qofka qof xabad ku rido tiirkaasaa la geenaa bo. Shuutaa jooga meesha bo. Qofka qof dilo tiirkaasaa la geenaa, brother. So marka waxaan dhan aa arkaysaan dhan waa waxa la yidhaahdo viewskiyaa dhacay, attentiona loo baahan yahay. Dadku waa wada attention raadis. Meeshaan public figurayaasha oo yaryar dhan waxay wax ku raadiyaan ama dadka giftarada ee u tuugsadaan reer hebelaa difaacnay. Waxaan dhan arkaysaa dhan waa attention.
Wax ka jira male. Sheeko waxa waaye iska baranki ah, sheeko waxa waaye iska beenbeena. Qof la dilay magaalada Muqdisho kuma dhex qarsoomayo. Soo marka waxaan dhihi lahaa fideoyaasha lahaayo banaanka ha loo keeno. Laakiin ani waxaan la yaabanahay akhbaar oo isha Daahir Calasow iyo Daahir Diini ay waayeen ee ayaga hayaan. War annagaa nala wareerinayo. Wasalaamu calaykum.
Waa run, wax Daahir Calis uu la socon dhe waa been dhe. Haye, waxaa siinaa Farxiisoona, ku soco.
Maaragtay, horta inay isdagaaleen oo dharbaaxsha meesha ka dhacda waa sax, laakiin midda daqarka aniga ma ogi iyo ilkaha daatay iyo, laakiin dhashiikaaba inta noo imaado oo afkiisa ka qirto yiri anagaa taagneyn meeshii teestada lagula qabanayo lagu dilaayay. Sax waaye, dagaalka wuu u dhacay, waa la xiray, waa la soo daayay. Intaas waa hubaa, intaas waa hubaane. Laakiin ilka daatay iyo waxaana hubin foolka daqarka ku dhacay. Taas waxay ku xiran tahay inuu Jabra soo muujiyo oo muuqaal soo duubo si aan wejigiisa u aragno. Tan kale, hadda waxaa la dhahaa videoga Qays Qiso waa mar hore, wuxuuse mar hore ku noqonaynin Jabra iyo Qays Qiso markaa markii horeysay asxaab ahaayeen. Markaa markii horeysan Jabra dagaal ma gelin, wax dagaala uu galay ma jirin, ama Jabra dagaal galoo la dilay iyo waxaas ma soo gelin. Keliya waxaa suuqa soo gashay Jabra iyo Marwaanyare iyo Bilaal Najmucudoon fuusto aheeday. Fuustaas Najmucudoona beenisaba, intay qol soo furatay tiri waa been, waxaas wax kama jiraan waay. Laakiin ani waxaan la yaabay saddex qof baa la yaabay. Dayaxdal Nuusha maalinkuu soo galo social media ilaa iyo hadda waa la daba socdaa, lagama daba haro. Maalin kasta buuqiisaa taagan, qayladiisa iyo qofa isqabteen, qofa isbursadeen, qofa waxbuu riboosted, waa la daba yaacaa. Jabra Soomaalidan iyagaa marka hore wadadan u fureen, meeshaasuu soo galay inuu laba qof isku diri karo, inuu laba qabiil isku diri karo. Canjalkaasa macnaha u toosay. Soomaalidana way ku taageerto. Marka hore lagama celinoo lama dhihin Jabra waxaa sameynayso waa qalad. Xantaa loo soo doonan jiray, hoostaa laga fadhiisan jiray, waxaa la dhihi jiray "Haye Jabra, ku soco, maxaana dhaafa, naga dabageey." Marka ninkan Jabra la dhaho isagu magaalo walba oo tago buuqeeda kaco. Waxaa dhahaa hadda Abtiliibaan Puntland waxaase ka dhicin Puntland. Jabra wuu tagay, tii ka dhacda anaga waa ognah. Maleesiyuu tagay, wacdaraa ka dhacday, sambuusa lagu soo daqre. Nairobi wacdaro kalaa ka jirto. Kismaayo waa ogeyne. Muqdisho waatan hadday taagan tahay. Marka Jabra asaga qayladiisa magaalo walbuu tago waa la tegiyaa, kama haro buuqiisa iyo brobleenkiisa. Marka ani waxaan leeyahay asigii Azaam hadda waxaa la sheegaya inay isku dagaaleen. Xaaskeyga sad u dhihi kartaa hadduu Azaamku furay Daarood guurso, hawiye dambe ha u celinin. Azaam xoogaa meeshaas inuu igula saxan yahay u maleynaho, waxaagiyooda ka sabri in lasii dhaqaajiyo xanuuna leedahay moogta. Rag waxaa kaliya isku dilaana waa dumar. Nin nin Naag wada kaama Waab.
Aad iyo aad waxaan siinaynaa Fartuun. Fartuun Cadow. Haa, maya, dagaalkan dagaalka keliya oo jihaadka waa. Fartuun Cadow, soo dhawow, adaa beledka joogay, warkana sii. Ma lagu maqli Fartuune haddaa hadlayso? Okay, hay, Faadum Baraambura siinayna.
Inaan dhacan rabaa hal mid oo maanta dhan aan maqlay, qolo walba aan ka maqlay.
Hay, ku soco. Hay.
Fiiri, dhowr qola waxaa ka maqlay Jabra wuxuu isku diraa dadka ehelka ee magaalada Muqdisho degan, khaasatan Habargidir iyo Abgaalo isku diraa horta la yidhaahda. Fiiri, annaga Muqdisho waa joognaa. Aniga hadda qofka intii imaado qof la dagaal ama qof micnaha qofkan caay dhihi karayaa waay. Ma runta ma isku sheegno? Aniga hadeeba taas run tahay, Jabra waa saxaya. Isku dir kii kaa aqli yar ee aad u aragto inuu xoolo yahay, ku dir kan kalo walaalkiis. Anaaba ku dhahayaba, sababtu waxay tahay waxaaba qalad ah hebel iyo hebel waxaa isku diray hebel, haddana waa qabiil. Fiiri, Ilaahay idinku dhaariyey, in la yidhaahdo laba qabiil oo hebel waxaa isku diray wiil yar oo 20 jira, taasaa ceeb nagu ahba. Qofkii qaata nin warkiisa, qof in adeerkii ama dad ehela kula dagaalana, taas kaas waa mushrik waay ama mufsid waxaan dhihi karo waa fasahaad.
Fiiri.
Sababtu may Maya, aan kuu dhameeyo.
Keligitaliyo marna isku sheegnaa saaxiib.
Ma inaad dhoq fiiri, haddaad qolo badan ka maqla waa dhegeysaay. Fiiri, war Ilaahay ku dhaa.
Tira Habar Kidir iyo Abgaale, Habar Kidir iyo Abgaale ayagaas iskood maya iskood ayagaa isugu muuqmuuqdo.
Waana qolo ka dhaa dadaa dhahoy dad fiiri Olol adi handaana dhihin ina adeer inaan mid fahanno.
Ninkaana wuxuu Maya, ninkan wuxuu xoqdaa martiyaa idiin ahay victimkaaruu xoqday, ma fahmin.
Aduu handaana dhihin ima fahmin. Aduu handaana dhihin ina adeer, aduu handaa dhihin dad kaloo qaraabada ah oo dad waaweyn oo la yaqaano meeshaan jooga warka ku haayo. Fiiri, ilaa idin ku dhaar olol aniga adiga hadda yaanu iska diri karo inaa ismaagnamooye. Aduu hadda nin la diri karo ma taha, runtaa la rabaa.
Maya, laakiin pointigii ma fahmin.
Taasaaba qaladaba niyo.
Labadan reer aad bay sensitive isugu yihiin, u kaftamaan, u xifaaltamaan.
May.
Ninkaana martiyaa idiin ahay camal reerkaasuu kalay, labadan reerna ayagaa isku muumuuqday, asna victimkaaruu xoqday.
In adeer Fiiri, qofku marti, fiiri, inaad midaan kuu sheega, qofku marti waa noqon karayaa, layskuma haysto. Qofku marti waa noqon karayaa, taa wax weyn ma aha, big deal ma aha. Laakiin tan meesha taalla waxay tahay hadalladan raggan waaweyn meesha lasoo fadhiisa social media dhahay hebel iyo hebel tolkii isku diraa, ninkan hala xero yo isku diri karaa. Madaan fiiri, ayagaa ismaago, waa sidaa sheegta, waa sax, ayagaa ismaago, ayagaa waxay doo isdhaan, waa sax. Laakiin dadka dhahay hebel iyo hebel waxaa isku diray Jabra in maanta lala soo fadhi social media, tii dhoweydna waa arkaya gabdhihii, tan maanta hadda rag maalmo isgalana waa maqlayay. Naar taa waa doqonnimo. Ninkaa magaalada Muqdisho jooga horta waa sax, magaalada ma joogi kara, magaalada waa joogi kara, Soomaali oo dhan ay joogto. Laakiin qofku waxaa la rabaa shakhsi bismaagi karaan. Haa, hadda Azaam iyo haddii Jabar isdagaalaan waa laba nin oo raga, waa isdagaali karaa, taa la iskuma diidano. Laakiin tan ah hadalka oo waxaa waaye qabiilka dhan gunnimo ku qaadan karaa wuxuu yahay labadii qabiilee waaweynaay waxaa isku dar wiil yar oo Jabra leeyahay, taasaaba ceeb noogu filan. Maga ragga waaweynka ah ee tolka waxaan leeyahay in adeer taas fiyuusa ka raadinina. Dagaaladan socdaa idiin sheega, meeshaan dagaal ma jiro. Anaba hadda idiin sheega, dagaal jiro male. Qof walba dantiisa fiirsaa, fiyuusuu rabaa, wax laga hela maba aqaan fiyuuska, laakiin qof walba wuxuu rabaa meesha inuu kala kacsado, la hadal haayuu rabaa, uu saameyn beena yeesho. Laakiin magaaladan sideeda banaanba, magaaladan dowladda gacanta ku haysta, waa gobolka Banaadir, amniyaa ka jiro, safe waay, cid cid ku xadgudbi karto ma leh, sharciyaa shaqeyna. Anaa laa dheeraa xataa waxa waaye xataa marar qaar shaqa waxayna ku shaqeeyay in adeer meeshaan dowladaa taal. Qofka dhib la gaarsi hadda sida la sheegay xal labadooda waa la xiray. Haddee laandheeriyin maxaa loo xiray? Runtaa la rabaa. Haddeeba laandheeriyin, laandheerba la sheegtay, maxaa xabsi loo geeyey? Haddiiba xabsiga la geeyey saxtaa nin runtaa idiin sheega qaraaboy, meeshaan rag dadka isla dhasho waa waa xifaaltami.
Haye Abuuka Soo gabagabee Faadun Baraambur asiino.
Okay, dadka Okay, dadka isla dhasho waa xifaaltami karaa, laakiin ereygaas qadaf iyo waxa waaye gudnimada ku ah beelweyn Tahwiye, anigu waxaan qabaa meeshaas laga ragga Hawiye ku hadlayana ha ka waantooba.
Macalo.
Waana mahadsantihiin.
Haye, okay, Faadun Baraambur ku soco. Idaacadda soo follow garay dadkaa follow ahayn, ciwaankana adreskiisa oo taab dadka adreska intee la dhadhahayaan adoo sheer dhees camal iska dhig.
Amay Badan ani howlahan waa ka gaagaabsadaa, balse markay bahasha ay baraka maleh ay gaarto unbaan soo galaa, waad i ogtaa dabeecadeeda.
Haye. Si fiican, haye.
Hadaayid waa degay, waxaa raadiyay xog. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo Muqdisho wax yar oo kamid ah. Muqdisho ma saadaalin karo qof qurbaha joogo qaabka looga dhaqmo. Haddaan kuu sheegaa, wasiirkeynaa ugu weyn ilaa oo waqti geliyo xog oo lacag ku bixiya maahane iskama heli karo, iskabadaa dadka kale.
Hadda wasiirkayna wuxuu leeyahay maba la socdo xogtaanay, maxaan leenahay marka? Been miyaa?
May, runtiis waaye, sug, wasiirka asaa heli doona. Wasiirka wuxuu u aamusan yahay xog u raadinayaa. Wasiirka is not easy.
Waa akhbaarta soo dhamaystiraa dheh.
Horta waxaan rabaa inaan luuqa laguu sheegayo aan ka hadlo. Luuqa canjeerada waxaa iskale familkeyga. Luuqa canjeerada lagu sheegayana waxaa waaye guryihii hore oo Taleex dhabarkiisa, xaafadihii safanaa filooyinka oo qaar geerish laga dhigay, qaarna ay tahay guryo caadi asxaabta u tagto. Horta waa luuq.
Dhanka suuqa beerta miyaa mise dhankiis gooska xitaa marka Taleex?
Taleexa ku dhaha dhankaas oo laba meelba waa kasoo geli jiray. Dhinacan markaa Digfeerkii madan waa kasoo geli jiray, dhankan oo gurigeyga xaggiisa markay tahana waxaa kasoo geli jiray Banaadir agteeda.
Okay, waa dhanka suuqa beerta jirta, haye.
Yeah, horta suuqa luuqa Taleex oo luuqa canjeerada dhankan Taleex oo la dhaho wadada Diyaas Barada ama ciyaar casiirka iyo dhankaas labadaas wax yaray udhexeysaa. Soo marka horta luuqaas barbaleenka sida hadda la sheegayo ma u weyno. Markaan xogta runta aan ku helo in luuqaas waxaa fariisto dad dhan oo 100% oo iskugu jiro, sida dad waaweyn oo kale, anigoo kalaa oo hooyooyina oo.
Oo yacni ka dhowrsanayo sumcadooda inay meel cidlaa ku dhacdo. Madaxa ku jirto, waxaa ku jiro kale shacab, waxaa kaloo u badan marka ciyaalkan caanka ah. Ciyaalkan caanka ah inta badan luuqaas waxay imaadaan xilliga 10-ka saac iyo 5-ta ay imaadaan. Riisadka u imaadaan anaa kuu sheegayo. Markii magaalooyinka dhan lasoo xirxiro, luuqaas iyo waxaan xirmaynin saddex meel. Saddex meel aan Muqdisho xirmin. Luuqaas kow, luuqaasna macnaha dadka u tagaan waaweyn oo kalena waxaa ka mid ah ilaa iyo 24 sac way furan tahay, cuntaana lagu gataa. Waxaana jibsiga, cuntada ayuu nooca calooleyda, canjeerada, luuq canjeerada waxba loo dhahaaba hidii dhaqankeena.
Cunto fudud iyo cunto culus labadaba waa lagu gadaa, hay ka dhigantaa miya?
Waxaana u badan oo dhaqankeena canjeerada oodkaca iyo calooleyda iyo beerka iyo canjeerada iyo rooti iyo dalac balaash. Waa cunto fudud 100%. 10 saac oo habeenimo ilaa iyo waaberigi cunto fududaa ka helaya. Marka luuqaas 4 saac oo subaxnimo waxaa laga yaabaa inaa cunto aadan helin, laakiinse aad hesho 10 saac marka arooska ka imaato ama salaada layskugu wada imaado. Marka waxaa jooga marka
Hadda waayahay, kuwan daaroodka ila jooga Daardiin iyo ma qanuudayaan? Ma faraxsan yihiin? Ma in cunug laga dilay ay ka qanuudayaan? Maxay samaynayaan? Taleefonaa iisoo dhacan ku hadlaaye, bal iga dabagey lamisay.
Haa, may Daahirdiin wuxuu leeyahay ninka waa la isugu tegay, waxna waa laga akhbaartaas oo maqlay.
Xoogaa waa
Daahirdiin oo soo bax waa joogtaa.
Yarka Mareexaanka xoogaa barortiiqaya.
Haa, waxaas kan Mariixaanka waxaa maqaan soo iska gun.
Daahir wuxuu dhahay waxaa xogteeda hayn kama waalid.
Baan rabbiyaa in la garaaco, rabaa cunug in la garaaco.
Xateen aqaanaa.
Dhegeysanaya.
La garaaco ku faraxsan yahay.
Yo, fiiriya, dhegeysta, dhegeysta. Yo, magaalada Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed weeye. Soomaaliya oo dhan baana degan, Soomaaliya oo dhan baana.
Muqdisho wax ma halayna cunuga cunkaa leeda ka garaaca, maku faraxsanta mise waa ka naxday?
Muudgal dee, halkaan dhamaystay muudgal adargacli. Dhegeyso, cunugan wax qaraacay male, wax qaraaci karana ma jiraan. Haddii qaraac jirana, Soomaali adeer waxay raadiyaanba waa xumaan iyo dagaal iyo rabsho iyo buuq. Keena qul hatuu burhaanakum, caddayna la imaada. Wiilkan waa la dheereeyey, anugu ninkaan maba taageersan, laakiin darrada sideedaba qofna anugu hadda muud naga gal.
Ka cadee maxay tahay?
Faadan Baraambura muda naga gasho. Faadan Baraambure, maanta stress maa jira adeer?
Maymuudaa saar isma ogeen, ku soco, ku soco. Ma ogeen, ku soco Daahirdiin.
Haa, dairow, Soomaali waa taqaanaa, habar meeshay marto way soo sheegaan. Wax habeen hore dhacay, xalay dhacay, ilaa hadda inaan wax information lahayn. Kow, lama xirin. Labo, wax caddayna lama keenin ilaa hadda. Waxbaan qarinaynaa, ma rabna inaan banaanka keenno. Oo wuxuu ku leeyahay midkaan olol hadda meesha saara. War waxa wax qarin lahaa ma jirin, wax walbana banaanka la keenin lahaa. Adiga naftigaaga dairow, midiyahan odayaasha waaweyn oo meesha joogeen unaa hadday wax jiraan, haddaan niman maqaaxida joogay waxay leeyihiin ninkan biskoolad buu la soo baxay, nimanka waa iska waabiyey, afar nin bay ahaayeen, waana kala carareen, xataa gacan laysma saarin, wax la xiray ma jirin, waa la kala dare. Haddaa idinku marka haysaan wax intaa ka duwan oo caddaymo leh, noo keena. Annagu qiira jabaan ma rabna iyo qafqaf iyo qararaca intaasaan leeyahay.
Anuu niyo ninka horta wax dhibaataan u haya male. Jabrliya kaan kaleetana adeerkiisaan baahayba oo waa gobtiba cidda weeye. Hadday isgaraacanna waa ku faraxsanahay, haddii heshiiyena waa ku faraxsanahay.
Ma kala jeclid?
Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in wixii dhacay oo CCTV-ga meesha maqaayadda la tago, baastarka baastarku dhalay ee maqaayadda xuntaa ee ilmaha baabi'isay ee sixirka lagu sameeyo, ninka iskale waa inuu CCTV keenaa. Hadduu keeni waa maqaayadda xuntaa, waa in la xiraa.
Yuu yahay kaasi?
Ma annagaa naqan wuxuu yahay, qoloya mana aqaana.
Da noo soo qora.
Qaldan tahay, waay loo xiraa maqaayadda? Anoo ka sheekeynaya muud ii saarteene. Lamiis waay muud ii saartay.
Abbaa inaa iska hadlaysaa lagu malaynaa, nin baa hadlaya dee cabaana inta aamusaa soo
Sheeko kalaaba watee, sheeko kalaaba watee.
Dad waxa kula jooga.
Ee Daahiro, anaaba xogtii gudbinayaaba ii xoogteene, waa iska xishooda de.
Maya, adigaa lagu ceebasto, jaraq walaq baa ka warramaysa.
Adoo jaraq walaq ka hadlaysaa Jaraq walaq
Maxaa tiri?
Walaq walaq iyo wax daran baad ka hadlaysa.
Sheeko kale oo af oo internet ka hadlaysa, ana muudku gelina, qof agtaa joog maan la hadlaysa ma aqaan, anakaa ku saarnay.
Dhahda afkayga kaca ayaga haysatay.
Coodo billah.
Ah, okay.
Hadalka kowda.
Maya, afka ii dhiib baan anaguna u qaadano. Balaayaa socotay meesha ka socotay.
Wax waala. Waaryahay.
Haa.
Waxaa kale xishoono islaamaha lagu degdega kuma jiri Daahir Diiniyow.
Aan kala xishoono.
Hadda waxaan maqlaynay baan anagu ku ceebasturnaa. Anaa hadlaayay, war gabadha u ceebasturaan ku yidhi mud saara.
No, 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 no.
Waa kala jiraan.
My Saaxiib, aniga gaa iga siis, hadal badan ma aqaano.
Waxaas baasaa kaa yeelaa ninkan.
Cid ku haysata male, Faadimo, cid ku haysata male.
Ha igu soo xadgudbin, laakiin luuqa canjeerada, Daahir, haddaa rabto inaa xirto, horta ma xiri kartid oo qofka iskale anaa kaaga sir waramaayo. Nin oo waxa iskale oo yacni iyo family oo waxa iskale loo soo shatiyey oo hadda kor dagaala xatii ka dhacay, laakiinse siday wax u jiraan uma dhicin, waana lagu
Yuu yahay qabiilkiisa? Noo sheeg, Faadimo.
Ani weligay qabiilka ma sheekeen. I'm sorry, 11 sana media ku jira, cimrigay qabiilka.
Hadda adiga nama anfacaysin meeshan tub waxbaa lagu karkarinaya, iska baxdeen macaan.
Haa, falanqada ha jiirin, Faadimo, falanqada ha jiirin.
Waxbaa lagu karkarinaya, qofkaaga suuroonaysa nama anfacaysa annaga, meesha cadaabaa ka socota, iska baxa.
Suuraan waxaaba kaba sii daranba, way noo sheegtay hadda af iyo balaayo inay meesha ka socdeen hore noo.
Gabadha daa, gabadha daa. War midgaanka midgaanku dhalay ee War midgaanka xunkaa Maryaxaanka maxaa noo keenay?
Faadimo ka fogow.
Midgaan xune afka qamashkaale.
Waxyar ii dhiib, ma hadlaa waxyar?
Alii ku soco abay, waxbaa
Dadkaan sugaa tuuraanay yixiriyo yixir ku dhala.
Yaa fiiri, yaa
Wallahi sixirkaaga soo baxay.
Labiis jeelaaniya may maqashaa? Labiis jeelaaniya.
Qolkii aan tagnaba wuu soo qabsanayaa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Labiis jeelaaniya, dhegeyso inaade. Anigu shaksiyan baan iska hadlayaa, qolka waa kaaga degdeg kale. Ninkaa taliyaa naga deji, hooyo caygaayo la dhahayo hooyadaa cay kaa hebel.
Waaye, waa idinka dejiye, waa idinka dejiye.
Naga dejiye xirka iyo xir ku dhalay.
Wuxuu igu dhihi mataqaanaa abti, meeshii aan taga waa idaba taagan yahay abti, waxbaa u baahnaa laha daaqada aan fuuro shan ku
Kii xunkaa jiiskaaba intuu u tegey buu yidhi hooyadii cay iyo Daahir Calis hooyadii cay buu yidhi.
300 siiyey, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallah.
Maya, maya, waxaas waaba iska Wuxuu ilaa Mariixaanka faqay Yacquubka Mariixaan maahaba, waa qolo kaleba.
Kii ilkaha kala baxay.
Waxaan kala yaaba tuugsi, daaqadii aan tagaba waa isoo qabsa, abti 100 iisoo tuur, saddex isii sii abti. Maanta ilkihii koraa lumay, ilkihii hoose waa dhaceen, musqushii waxaan kusoo dhex iloow telefonkii waa iga lumay. War waxaan ku dhow
Gaare ninka bas ka dhac.
Bad waxaan kala taliya bad tuugsi tuugsi meel aan ka istaagaan.
War ninka ka dhaca, ninka ka dhaca, ninka hoosoo jooga wallahi uu qarxa rabaa markaasoo kale xil asaga.
Amaan Rashada waxaan ku dhahay wax u aruuri, Amaan Rashada wax u aruuri, 3000 afarta laga saaray. Xalay wuxuu u dhahay $30 ma sii kartaa xalay.
Fiiri waxa.
War waxaan maxay ahaayeen? Waxa ila wixii wax lagu arku qaba, waxay Dhulbaanta wixii inuu qaba waa qof baahan wey.
Haye, soo saara ka balaariyeen oo qolox qolox waxaa u tireynaa wallah.
Naga dhaaf, Naga dhaaf balaayaha u ballaarisay. Hay, sheekada noo wada, sheekada noo wada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tuugsi nafta iga qaad, ma nooli.
Soo saara ka
Taleefankayga maxaa baasoo u siiyay anuu tiya habaarana.
Qolox qoloxi waxaa u tireynaa laga balaariyo no.
Maya, haddii
Waraa ninkaa ku diganin, ninkaa ku digan dee. Odaga hoos buu joogaa, ha ku digan bastar iyo bastarkiisa.
Dhegayso niyow, Soomaaliya waxaa laga dheelaa miyaa one speed qamaar laga dheelaa miyaa qamaar?
Haa.
Waxaasuu saartaa dee ya.
Daahiro, adigaa tuura Daahirtiiniyo, anigaa igu soo falaashan, anaaba kaa celinaya abtiyo, maxaa kaa khaldan?
May ninku niyow ninaan la yaabay wey. Nin weyn oo media joogo oo la oranayo ilkihii baan kuu soo celinaya aan kuu geshay, hebel cay hooyadii iyo hebel hooyadii cay, wuxuu nasab
Qofka nasab dhiman yahay mogta, qofka doona soo dhiman yahay day heenka u daran, heenka mataqaan, heenka wax la yidhahdo.
100-ka dollara markaa la siinaya u dan.
Ha, heenkaasuu ku shaqeeya, asaga kuma shaqeeyo diin iyo nasabnimo iyo dhaqan mala midnaba.
Ah, waa kee weeye ninka Ilaahay nafgeliyey oo aniga oran kara hebel hooyadiis cay? Why am I do that?
Haddii hadda haddaan siiyo $30 hooyada ay ayna
Wacaynaya haa.
Habartii ku dhashay adoolka jaban cay daa'ira.
Wallahi wuu ka xiraya.
Wuu ka xiraya. Waa qof heenka u daran. Gob xushmaa ku filan baa la yidhi, maqasha gabay yidhaahdo, gob xushmaa ku filan baa la yidhi, xabashna weelkiisa.
Tooya Daahir, adigu roobka kuu tooyaa.
Maya, qofka gobka amaarata daardiinu xushmadaa ku filan, xurmadaa xurmaysaa ku filan, laakiin xabashku weelkiisa ku filan, faqa Yacquubku weelkooda ku filan. $10 sii, shanta u tuur, kaalay dheh hooyadaas
Magaca naga sax, Faqi Yacquub maahe, Futo Yacquub dheh.
Waxaas waa wax adigu meelahaas waxaan maqli jiray Malyaxaan waa midge iyo muxuu ah saas.
May, Maraxaan waa landheere, Maraxaan niman landheere.
Waa lagu Waa laga dhex buuxaa, ogow, waa laga dhex buuxaa.
Laakiin balaayaa ku dhex nool. Kanoo kalaa ku dhex jira, habar tuugon, habar tuugaa baad moodaa.
Aniga maxaa horta fiiri, aniga unbaa bad isgeliya. Ani maalintaan lacag sii dhib igama horreyn. Day daaqadii aan tagaba abti oo kaa hoslee, waxaad maqlaysaa abti, hadda abti weyn maqlaysa.
Habar ma dhibaanaa dhashay, waa beentiis.
Ma dhibaan waa gob, wallah wallahi bila tala, ma dhibaan gob, ma dhibaan dhalin.
War fiiri, daaqada iska tagaa moogta ana sheeka ii socoto
Adiga fiiri ninkaan habartiisa ma anigu habartay wataa daba gasho soo ogaatay macal Reer Jalaf iyo Daawud Fiqacaynta iyo madaxa ii galayna kan maa soo baartid horta.
War balaaye. War ma baari kara, balaayo iga wadniyo. Habeen hore meel oo laga sheekaysaa jaraq walaqaan tagnay, qolka soo sooy wuu soo qabsadaa abti aan maqlaa, abti miilaa horta ilaa hadal abti aan maqlaa hoos. Muxuu yahay abtigan? Waa haddaan hoos fiirso isaa fadhiya dhigaha igu jiray. Warbadan maxaa ii geliyey? Meeshii aan tagaba lacag buu iga rabaa. Adigu bal waa kaas qof ruux qof mingisii ruux ama qabo qamaarka dheer waxsii.
Saasuu wuxuu ku leeyahay taliyaan ahay, ciidan baan haystaa, halkaasaan haystaa, ciidankan baahan oo isagu uu haysto oo isagiiba uu baryootamaya maxay ahaayeen marka?
Qabtaa uunsanine.
Adii naftigaga lagaa xirayaa mudgal.
Wallaahi inaad iga xiri karna, iga fogow Daahir Diini ee wiilka soo qabta odaga Iska dheh Daahir Diini uunsiga iska dhaaf dee Daahir ay ishaayaan maxaa adiga faar.
Ahayd. Amyay tahay iyadu oo isheeg salmisay.
Kuwiinana ahay ra'yida waay Daa'uud masawir.
Iyadaa waay ka xisho Daahiro.
Hey, hadda dhow.
Warmay maalin dhaweeto hooyadii cayay kubinay inaade.
Xarashay u hayaa ninka hore uu caayay maan.
Waa
Hadda kiiskan caawa maxkamadaada ma sugaynaa, ma kaala soconaa warka ubtaadka dadka sii waa ku dhegeysanaa. Ninka kistiga maba ka baxa ubaxsa usoo diraa waa daal waa daacada.
Kiiskan wax yar ma ka dhahaani?
Baay ka dhe ka dhe ayuu sheeg ka dhe ka dhe.
Horta aniga waa idin salaamo dhammaantiin.
Soo Idaacadda ku soco.
Kiiskan ani haddaan wax yar ka dhaho, wiilkan Jabra horta dagaale markii hore wixii hore dhacayena ani ka shakeeyey. Wiilkan Jabra ah ma necba reerkan, ma fahmaysaa? Reerkan wuu jeclay, ma necba, laakiin walaal waxaa jira wax shar aad la dhaho, wax yar kaa soo gelayo, wax yar Ilaahay kumisma diiday. Hawiye dhanna wiilkan ma haysta, caasimadaasna cid kama xigto, waa caasimadii Soomaaliya, waa imaan karaa suu doonuun ugu damaashaadi karaa asoon qof mas-uul uga ahayn, ma fahmaysaa? Wuxuu sameeyaa yacni marka aad tiraahdid Hawiye marka la dhaho dee waa Habar Gidibta iyo Daaroodka wax xifaaltamo oo Hawiye dhan ma xifaaltamaan. Maanta Jabra hadduu kusoo dhego nin kaloo Hawiye, waxaa isleeyahay waxaa la leeyahay wiilashu waa isdagaaleenay raali geliya, laakiin hadduu ruux oo ciddaas ka dhashay kusoo dhego ama intuu caayo uu magaaladii tago hadhow dagaal ka bilaawdo, waxay soconaysaa adigu 2 isbuuc 3 isbuuc meelahaas camal. Intaasna waa intii asaga uu raba, ma fahmaysaa? Oo ciddan keliya maahane cidduu ka dhashay xataa mar dhexe inaa aragta mooyaane cid kaloo asaga ka dhasho ilmo adeeradooda ku dheganaa oo asaga ciddi kalaa inta laga wada hiiliyaa hal mar jug lagu dhaca. Cunug waa midi dhul taalla ah, waa maslaba afla, hadba waa dhinac loo fahme, mana fahmi karaan dadka. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa ra'yi ahaantayda wiilkan wuxuu doona ha sameeyo, magaaladan waa caasimadiisii, ha loo daayo, ha soo
May horta wiilkan kaga warrama horta ma marka hore mise hadda? Marka hore xoogaa saameyn uu lahaayo fiitooyinkiisa iyo qosolkiisa jactariisa ciyaalka xaafadda iska wata. Hadda u malay maa inuu hadda uu hadda saameyn badan leeyahay, u malay maa. Waxaan u arkay
Taas markuu waayuu soo raadinaa, faham?
Hadda u malay maa inuu uu micno badan hadda uu leeyahay bulshada. Markaan fiiriyey habeenadan, markaan fiiriyey marmar oo aan u tago, saameyn badan kama muuqato.
Way imaanee micno badan oo markii uu yiraahdo yacni aniga ciddaana iskugu ket alla wiilka ciddii baa iskugu tagtay, alla ciddaas baa iskugu tagtay, soo qabtay leeyihiin cidduu ka dhashayna de intaa waa intuu raba asaga waana wuxuu ku
Aniga saasaan u qaatay, waxaan u qaatay
haa
u ka rabo waa la dilay, waa la dilay, waxaas u malay maa wax jira inay yihiin warkaas.
Necbaashihii dagaal ma jira, asagana ma necba.
Waxa lagu soo heshiiyo ciyaalkan waxay ku heshiiyaan hebel hebel la afduubta dhe, hebel la dilay dhe, waxaas ay isu camiraan.
Share out bay ku raadinayaan, share out.
Yah.
Share out bay ku raadiyaan. Waxay
Haa, hadda wixii waa
Hadda aniga beentoodii aan bartay, been noogu sheegayeen, ay been noogu sheegayeen, wixii waa bartay ilaa wadanka.
Waxaa inay attention daad tahay arag.
Yah.
Attention inay kala aragta, attention, attention.
Haa.
Midda biskoolada wax yar ka dhaha, midda biskoolada dowladda hadday tiktoker kasto ama cunug kasto meel maraya hadday biskoolad u sharciyeynayso, walaal dowladi ma jirte, nin wallow biskooladaada sharciyeysan leeya, ama waa inay ka wada qaadaa oo dhalinyaradu magaaladaas nabad ku martaa ama sharci lagu wada dhaqmaa, ama waa in loo wada dhiibaa dhalinyarada. Anu taasaa aaminsana.
Wana ayuu sheegtaa.
Aniga ahaan ma jecli nafsadeyda in maanta nin xun Nin xun oo reer
Adeerka waa adeerka adeerka waaye.
Gudoomiya.
baadiyaa oo sandaqad ka soo kaca inuu biskoolad igu soo taaga anoo sharciga u hoggaansan, wallaahi waxaan ka xigaa inuu igu dilo.
Inuu igu soo taago, inuu igu dilaan taa ka xigaa, inaan qaataan jecla ama iskaga difaaci karo. Marka waxaan leeyahay dowladda waa inay labada dhalinyarada ama dhalinyaro oo dhan ay u tagrifashaa ama u wada dhiibtaa ama ka wada qaadaa.
Fiiri, disbla soteen dheheen TikToka qof gal waa gaal, soteen xukumeen. Wargaalo mahad gasha meel gaal waa soteen dheheen.
Dadka ma gaalaysano, dadka ayagaaba gaalo u bata hadde. Soomaaliyada gaalo u badata.
Fiiri, waxaanaan kaga warramayaa aniga maxaan soo dhegeysta mataqaanaa lamisay?
Haa, maxaa soo dhegeysat? War idaacadda soo follow gareeya, laba hal boqolaa iga dhiman, isoo follow gareeya, ku soco.
Waxaan Boqolka gabadha afalow garaysa cod waxaa dhegeysta oo ku saabsan soyda ay leeyihiin iyo camir habeenkaaga kuwa camira caawa 500,000 ii dir dira, cod la leeyahay dhegeysta oo isu camirayaan.
Haye.
Wixii habeenkaas ka dambeeyey ilaa haddaan aamina igogo wax kasta sheegaan, ma dad ku fikiray inay lacag isu diraan ayaga say maqaayad u shitaana anigu isiri kara.
Haye.
Yuusi libaax wax kale ma ahan yani isma
Aniga caawa iyo camir caawa habeen dambe adaan kuu diraynaa, aniga caawa la dira qolkaaga lagu qabanaa. Waxaas ma dhegeysta codkaas oo qalin Soomaali?
Waa Dhegeysatay, waa dhegeysatay, haa, ii sii shub aan kuu shubay, haa, waa dhegeystay.
Qof ma dadka attention raadin heerkaas ay ka gaartaa ani dhegeystaa?
Wixii la arka run ma aha marka meeshaan.
Hor meesha waxa ma yaallaan, waxaa waay waaba ogaadaba dadkan umama noolaba micnaha. Fiiri, hadda ka hor gabar ay soo wacdo oo aad taqaanaan oo gabdhaha TikToka soo galaa, waxay tiri anoo qaawan aan video kuu soo diraa Telegramka gey, waxaa dhahdaa waa lasoo qarxiyey balaa hebel.
Hay, iidan iswato markaas.
Ayadaa iswadda naashuubay shuubada dhashka hore abloog afka geli tag. Waagi hore waaba nacayba naagta dhameedba. Waxay intaa ku raadin mataqaanaa in la hadal hayo. Dadka waaba xanuunsan yihiinba, dad raba hadal hayn waay oo ku dhahay Telegramka iyo meel kasta iga dhig fiidiyoasheeda qaawi aan soo qaawiye. Ma dadkaasa annaga marka ceeb aan ka dhex raadinaa?
May, waaba dad iyaga raadinaya, waa iyagaa ceebta isku rabaan halay hadal haya.
Hadda waxaan ku dhaaran karaa arrintan Asaam iyo Jabro oo la sheegsheega inay been tahay. Waxaan ku dhaaran karaa inay arrintan tahay wax ay ku soo heshiiyeen isoo weerar, bustooladan tuura, draamaan samayhaynaa, waxbaan isku dabaridaynaa, adigana dadkaa kula baxsadaano. Waxay ku xigi doontaa marka dambe labadooda geem ha lasoo wada fariisiiyo, daaqad ha lasugu keeno, libaaxyaha lagu kala baxo, waxaasay kusoo dhammaan doontaa. Hadalkaas iga qor. Midda kale waxaa ogaa TikTok wax isdagaashan ma jirto, waa been. Waxaa u fiirsataa Xuseen Ogaadeen iyo Jabra af inay afgaal ku wada hadlaan ay ka gaarta oo dhaho "I have my name is Abadul Geele" ay ka gaarta soo ma weyn habeenka dambe geemi wada haystay.
Waa kaa wax ka jira male ilaa fariina Maraykanka loo diray arrintan Rayaan Bajaaj. Arrinta Rayaan Bajaaj aniga waa ku wareer. Rayaan Bajaaj ka hadlay dadkii leeyihiin.
Rayaan Bajaaj hal xabo oo laga rumaysan kara ma jirtaan ku dhaha. Waa gabdhaha sameeyo muufiga sameeyo waay.
Hay, maxaa ka fahantay arrinta iidaa?
Aniga Rayaan aqaanaa. Rayaan haddii intira waxaas waaye waa been, waa riwaayadiiste. Ayaan ma xasuusataa in lasoo duubo video oo la dilayo ee aa dhahayso? Ma xasuusatiin?
Haaba adiga adaa wareysa boqol war 20 qofaa ka dhiman, boqolkiiba 20 qofaa isoo follow gareysa, 20 qofaa ka dhiman.
Videogii aan baare wax ka jira ma jirba, riwaayaday ahayd ba qof naay ku xirtaba.
Haa, hadda arrinkan la leeyahay ciwaanaa lala wareega, lacagaa la dhaca, marka tii camal waa miya?
Wax ka jira male.
Walaa waa la wareera, caadiyaa loo wareera.
Wallaahi oo bilaa tala waxaan oo dhan arkaysin jadiin.
Waxaan sameynaa marka dadka hadday attention raadihayaan ee mar walba yaa la aaminaa marka yaa la aaminaa sheekada yaa la aaminaa.
Habeen dhaweyto waxaa maxkamadda iigu timid dhegeyso. Dhegeyso, habeen dhaweyto waxaa maxkamadda iigu timid naag shabaab noqotay oo tiri cunugaygaa wiil iga fuulo kutay, nin baa iga fuulo kutay. Labada indhoodaan fiiriyey, been cada iga soo baxday. Dig baan ku yidhi baastaradii xuntaa beenta wada habaray ahayd been badan. Dig baan ku yidhi nayaa dig dig.
Waa arkay in la tume istaayishaa ka war wasaqda.
Dadkii waxaan ogaadaba ani marka hore markay dhahdo waxaasaa dhacay, saaka lama quraacan, dhibaataan haysa.
Waxay ku tiri Daahir dacwo maba qabo kulaha, hadday dacwo qabin maxay soo doonto?
Emotional baan noqon jiray wallahi bilaa talaa. Markaas dhija hala siiyo, ha loo yeelo. Ileen markii dambe waxaan ogaaday Soomaalidu waa wada attention raadis, qof kasta asaa buuqa abuuranayaba, wax aan waxba ka jirin oo huuhaa ah ay daaqadaha la fadhiyaan.
Bax baan ku dhahna, bax kalaabad yihiin. Marka waagii oo nala siri jir lama joogo, waagii beenta naloo sheegi jir lama joogo, waagii kaarka victimka la xoqon jir lama joogo. Kaar victim xoqosho dambe iyo been dambe iyo isqalqalloocin dambe ma jirto. Anfac Janno ma daawanaysa habeenkii ugu dambaysay?
Haa.
Inay tiri jalaqwalaqda hoos ma aadin, laakiin waa laygu sameeyey. Ma daawanayseen?
Waan dhegeysanayna, haa.
Marka horena maxay u tiri? Waa laygu sameeyey.
Wax kasta waa igu dhaceenay tir, markii dambena iguma dhicinay tir haddana.
Haa, muraadkeeda gaarta maaragtaa.
Haa, dhinacay u dhacday dhuunta loo qooyo dheh.
Fiiri, annaga saa 12-ka annaga saasaa noogula shaqaysanayaaba. Annaga lafteena dad caqli lama ahinba. Marka dadkan anigu ogaa in oo ku dhaaran karaa in wax lagu sameeyey, dhowr jeer lagu sameeyey Anfac Jannoy oo ninkaas xun uga, laakiin waxaan la yaababa bahashu been been. Xamdi Cowsay xajka tagta maaragta?
Haa.
Markay bannaanka soo baxdeen ee naagay xamanays.
Been miya Xamdi? Uu sawir may ka eed mase run waa, Daahirow?
Xaramka Ilaahay tagtay, was ooyeysiisay. Aniga waa la ooyey, waa la qiirooday. Xamdi Cosey Ilaahay dembi dhaafay weydiisatay, anigana gacmahan kor u taagay. Markay naaga laba naagaa la socota bannaanka soo baxdo, bilaahi bal ma taqin, haa, uura lahayd kunta uura waa la uuriyey kunta, waaba naag waalanba. Caawa maanta oo dhan wixii aan soo sameynayna Xamdi Cosey, cibaadadii iyo Ilaahay ka cabsiga iyo qiirada aan kula qiiroonayna iyo ooyintii aan noo shidaysay, maxay bannaanka markaa timid waxaas sheegtay? War dadkan waa riwaayad, war dadkan ayaa ku wareerin, dadkaan meel loo raaco male, Ilaahay unbaa u xisaabinaya. Hadda maanta noo timid ku dheh ee Habargeeriya Abgaal waa laysku diraa, laba walaalaa waaye. Anay walax ma idiin sheegaa? Haa, haye. Ee waxaa waaye beriga haye ee mugo xag mahaso ukuda.
Yaa Habar Gidir Abgaal loo kala safan dhe adi.
Yaa loo kala safar maha ukuda, mugaasoo Abgaalo hoosta ka gala asoo soo kuda, asoo Habarga hoosta ka gala asoo kuda. Haye haye, Xamdiyey marka day tiri igaarkaas horta haddii laga badshay Habargidi, wallaahi Abgaal waa laga badiyey. Haddii igaarkaas la dhibaateeyo Abgaalow mi maqlaydiin? Ha, Xamar xad ku haydiin, haye, xama ma haydiin, waa laydinka adkaaday. Mugo aawa naagta hadda ka shaqaynaysa hiraamnimada iyo cidiri waa dadkaa dad waalo.
Waxay kala wareegto guta haddii dhigaarkaas oo waxa la sheegaya ay run yihiin, Habar Gidir aa Xamar iska lehe u saxiixay tir, Habar Abgaal wax kama tihiin.
Caawa marka wixii maanta oo dhan ay noo daldalaysay, ooyintii iyo qiir jabaanka iyo emotionalka naga dhigaysa, caawa dadkaan haddana istiqosla ku dilaayo.
Marka dadka dhan waa Xamdi oo miiradha, yaan la iswareerin maa leedahay.
Habeen hore odayaa dhegeystay day. Soomaalida inay ay cajiib qosl yihiin aan kuu sheega. Odayaa dhegeysta cayra oo habeen hore hadlaayo. Wuxuu kala dadkii u sheekeynaya, wuxuu kala sheekeysanayaa masiir iyo sida qof loo caawin lahaa iyo horumar uu ka sheekaysaa mugta hadalkii wada haye. Waxaan maqlay waa seexata, waa seexata, kac kac, ha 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 ha, haye, sheekada daawada, haye, arrintaa idin haya dhegeysta. Ha, arrinta waxaa waaye markaas lihi suga xoogaa ha seexday, waa sugaynaa, sug, suga suga. Dadka hoos socday xoogaa yaa suga suga, 5 daqiiqa sii, bini'aadan maahdiino comment kusoo qorayaan. Okay, waa kula soconaa, seexo, 5 daqiiqa la sii, 5 minute, after 5 minute oo noo warramaa shan hebelow hebelow, ha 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 ha, niyo billah caleyk makaa tagnaa mise waa noo sheekayne? Haye haye.
Haye.
Ii sheeke, waa idin sheekaynaa. Haye, meeqa daqiiqa ku siinaa kuu filan aniga? Waxba ma waa waxba waxba waxba. Okay, waa idin sheekay karaa. Okay, waa markaas leeyihiin idinka aamuso aamuso, qofaa jiifay oo comment soo qoraya, hala aamuso, qofaa jiifo, hala aamuso comment. Soomaalida waa ayaga iska ah, mataqaanaa Soomaalida xataa fiir commentiga marka la sheekeysanayo qof kastaba topic ka hadlaa.
Qof kastaba toobi gooniya wataa. Firi dadkaan marka waxaan ogaaday dadkaasaa mataqaanaa, dadkaasaa ugu daranba Soomaalida, ma faham, dadkeena ugu daran. Annaga meel qaldana ka soo galna TikTok.
Ay, liikoona mis wadataan ayaanta waxaa maqlaya filla Hawiyo aa loo magacaaba, maqlaya Daahir aa u magacaaba. Mis wadataan?
Ligoon weli saaxiiba aniga xayn mugta.
Haye, fillada adaa siiyaa layiri, rumiyaa filla?
Bas asaas.
Salaamiya.
Haye, soo dhow.
Warka ku saabsan Jabriya Asaama isdilay muxuu kula noqday? Muxuu kula yahay? Ma attention raadina? Muxuu kula yahay?
Nio, hadalkan maantaan ka hadlay, weliba si adag baan u hadlay, caawana waa dul istaagayaa, waayo adiga waa ifahmi kartaa. I got you, brother, ma fahamt? Hore u soco.
Ah, aniga waxaas waxay ila tahay been been. Ilaah runtii uu jecel mugta, been ma sheegi karo.
Maxaa is leedahay?
Maxaas leeyahay? Waa iska been been waxaas attention.
Daahir, waa dhin xogaa isoo gaartay wallahi ya hadda ma sheegi karaa? Ma sheegaa? Ma soo qariyaa?
Waa sheegi kartaa, sheeg sheeg.
Niyahow, xalay waxaa dhacday Jabra iyo nin la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi ayaa meesha joogeen. Waxaa dhacda marka afar askari iyo shan wiil oo watay iyo bustooladu watayaa ninka la yidhahdo Cazaam, sagaal ayagoo ah bay ninka horta weerar. Waxay rabeen ninka inay inta dilaan ay duubaan. Askar marka iska socotay oo iska mataqaa mararka qaar iska soo dhacday baa ka soo kor dhacday. Arrintaasa horta meesha kala tuurtay, laakiin xalay waxay noqotay anigu waxba ma qariyo, Cayr vs Jabray noqotay si toos.
Adi cayra ku kacsan dee, dhegeysa, ku sheegaa cayra.
Wallahi video ko kusoo diraa, wallahi yaa ku dhaha.
Cayr cayr qof maana, cayr waa nala socdaan, cayr dhaaf. Waxaan kaa rabaa sheekan ku hayaa: haddii Jabre la dilay oo wejigiisa nabar ku dhacay, nabarka wejiga ku yaalla meequu baabi'i karaa? Sankaa la jibiyaa la yidhi, meequu baabi'i karaa dhaawaca ku yaalla weji qof?
Wuxuu baabi'i karaa nabar wejiga ku yaalo nabarada kale haddii nabar dilaacsan uu yahay almost 2 wiig u qaadanaa.
Okay, haddii week, hal week uu ka maqnaado lifeka, Jabre dhaawac xuna soo gaaray.
Haa, hadduu caawa soo gala ka war?
Ya, hadduu caawa soo galo waa iska attention, wax ka jira male.
Waa baranka.
Arkee, ma idiin sheegaa waxa koolkaa waxaa uga taallaa wiilkan Qays ay dhahaan oo Xawaadlaha maaragta. Asoo fiideo hadda dhow saaka ay soo duubeen, koofidow saas uga qaaday. Koolkaa waxay uga taallaa wax yaroo teesta camal ah. Way gaduudan tahay intaan teesta camal ah. Intaas maan dhaawac kale ma jiro.
Laakiin waxaa ogaataan in filter la saaran karo oo qofka filter dhaawac wejiga uu saaran karo.
May koofida walaak waa lagu xaday, Daahirow, waa lagu xaday. Horta cunuga haddii la jukajukeeyena fiideoyaashaa la iska rabaa.
Sanka ma jaban yahay mise ma jabna ninka?
Maya, sanka waa u fiican yahay, asoo roganoo koofida saas u haysto jag ka siihaa, xataa koofidii laga qaada Jabra ma rabin. Wax yar oo maaragtay guduud ah, waa guduud bis.
Hadda marka dagaalkan ma dagaal Cayr iyo udhexeeya Jabra?
U dhexeeyo waxaa, laakiin Daahiro, isweydiin mudan oo aniga aan la yaabay. Hadda Daahiro, tusaale, waxaan kugu imid Wisil, su-aal caadi oo faktiya. Waxaa tiri lii gooniyow, safetygaada iyo noloshaada intaad joogtid anaa damaanad qaaday. Tinin sacadaan ahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay dhabarkiina lagaala bixi karo. Arrinkan horta Abgaal ceeb weyn bay ku tahay markaanu baash runta aan ka hadlo. Waayo Bilaal Bulshaawi oo hurdaya in ninka cunuga hoostiisa lagala baxo waa arrin meesha ku jirta, mogta kama mogta.
Hadda mataqaanaa sababta Bilaal Bulshaawi dhabarkiisa Bilaal Bulshaawi fi muufo badan u cunaa, fiidka hore seexdaa.
Waaba hurdayaba, wallah waa hurdaya.
Fiidka hore seexda, early inta muufo ka dhigo iska seexda. Ma fahamtay? Hadda
Ma Jabra inta loo danaaniyo Cazaam la dilaaha isleedahay?
No, fiiri fiiri, qofka markuu mas-uuliyad qaado, Dairow, hadalka haddaa qaldana waa idhihi kartaa waa qaldanta. Haddaad mas-uuliyad qaado oo qof kuu martiyo, qofkaas mas-uuliyad makaa saarantaa?
Haa, asaa haddii hadda wax soo gaara asaga mas-uul asaa lagu haystaa, sax mari ma yidhi.
Asa Xamar ima yiri, mogta hadda hadduu Garowe joogo kasoo qabo Bilaal Bulshaawi ee wax gaaraan Jabra loo haystaa, soo maa?
Horta adiga professional aad tahay, liigooniyo.
Wallahi professional ama walantadii.
Dadka waa isku diri kartaa xitaa kulligood, wallah. Dembi uu sal dembi hadda Bilaal Bulshaawi dembi lagu xiri lahaa hal daqiiqa ku diyaari kartaa.
Maya, aniga anoo dembi ahaynba wiilka maskiinka saaxiibkii waa horta Bilaal, cadaawad uma qaba, laakiin waxaan ka la yaabay cunugan oo Bilaal la leeyahay, Waaba qaladba. Anugu hadda waxaan leeyahay ummadda Soomaali qof digir cunayaan la aaminin. Daahirow, arkaas ma ugu socota.
Liigooni waxaaga tubaraac waad. No, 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 anaa kuu sheegaya.
Lamis jeelaliyey.
Abgaal go'aanay gaarnay.
Meesha waa ma qabiil baa la caynaya lamis jeelaliyey.
Waraan ku siiyo, waa iska sheekaysanayna. Maya, sheekada naftirkeedaa wadnaaba. Abgaal go'aanay gaareen, dhegeyso, go'aan waxay ku waray qaaliye. Abgaal waxay go'aan ku gaareen kuu sheegaa. Anuga haddaan Habar Gidir la dagaalayno, danaheena kula dagaalaynaa. Haddaan Daarood la dagaalayno, danaheena, laakiin cidna iskandiraysa male. Murusade waxaa waayay shaqay jireen seven sevenka waa laga tegey. Waxaa ka dambeeyey warkii Xasan Bariise aan ka hadalna iyo Professor Ingiriis kaas baa taaganay.
Arrintaas caawanta, arrintaas ilaa hadda sacadna kama hadlin.
Xasan Bariise BBC fiiri.
Lamis jeelaan horta dhegeyso abayo, hal arrin ku
No, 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 hal mar, hal mar dadkaa ka dabageynaa. Professor Ingiriis iyo Xasan Bariise video baan kasoo sameeyey page-kayga, gala video ugu dambeeya soo daawada. Habar Gidirta halkan waxaan ka bartaa ku sheegaa waryaho Daahir Cali Soobe ee kan maaragtay xilka ugu sarreeyahaayo, sanadarka duqa u ah ninka maxaa la yidhaha qaaqlaha oo Cali Aadan Muumina, hal meel bay xawada goda ridayaan. Habar Gidirtu marka afaarahooda lama galo. Xasan Bariise badow galo, cid ka saaree male. Liigooni iyo ninka qamsaxsadana kuma filno, mana difaaci karaan. Inuu isdhiibo waa ninkaas oo raaligelin bixiya oo soo fadhiistaa oo apologize oo bixiya.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso laminaysa midaan kuu sheegaya. Bahasha horta hadda waxaa umalaysa in jambal aan tuurayno.
Hay.
Aniga hadda tusaale, haddii qof uu yimaado oo magaalo aniga reerkayga degan yahay uu yimaado oo aan dhaho anaa damaanad qaadayo inaan adeerkayaan taaba karin, qof kale aana taaba karin, god baa ungeli kara in aniga lay dilaa oo horta u dhiman karaa ninkaas. Hadduu Daahir Cali Sow qalad leeyahay waa ka jawaabi karaa. Sharciyadda iyo dhaqanka Soomaalida saas eh. Ninka hadduusan magan gelin karin qof, nin ragamaba ah. Tusaale, wiilka Garow waa lagu soo dhawey, waa ogeed ninka la yidhahdo Bilaal iyo nin la yidhahdo Cabdiqaadir Boos, si gobonimada loola macaamilay. Ayaan bay joogeen rag badan ishayira Garow way joogeen, lama taaba karin, rag dhabarkooda ku jireen. Ma la dhihi karaa Abgaalka ma qaadi karaan mas-uuliyad ama caasimadda awood badan kuma lahan? Anu warkaan sheegayna mogta rag halayna.
Hay, dhegeyso. Mar waxaa jirtay markaan ay Dhegeyso, xaaladda intaan ka adkeeday xamaasadna ay jirtay ee Habar Gidirta ee lahay ninka hala soo bixiyo.
Haddana siisa noqonaysaa.
Anay aheeda qofkii dhahayay Abgaal dad magangooda iyo naliyaalkooda iyo martidooda loo dhaaf ma nihin. Gabarteyna guur ma gasha haddii Jabro la taabto. Nin Kaaraan jooga eed maqaayada daba yar muufa ku cunaa iskooska Fagax wuxuu la dhigan yahay amba la meel joogaa masale ahaan Talyaani Roomo ku cunaya basta con pomodoro, cid la hadli kartaana ma leh. Si sharaf leh howna ilaboorka ugu baxay. Tariibka labaad oo soo noqday wuxuu yiri: "Murusadow, gabartiina gadaasheeda ku jiro beelamaaf iyo gabadha la yiraahdo igaarka Xawaadle ee qees qisaa ka celi weyseen." Jabra wuxuu ku qasbay inuu inta soo fadhiisa qees qisa raaligelin siiyo maadaama Murursado difaaci waaye. Waa tookadii saddexaad. Jabro, intaan kadib kuma difaaci karnee, ninbuu naftii nabad nebiyo ummadda madaxaaga meyrax ku tuubaan dhahnay. Jabro wuxuu ku dhacay mas-uulka manin marbaa mas-uuliyadiisa qaasi nabadoona ku baxay. Waagii beelamaafiya ee qeesqise ka celi weysa aniga aan ka hadalno haddii wax laga hadlayo ayse ahe mata waxaan inta gadaal iska dhigno. Xasan Bariise waraysiga uu siiyo Juxo ee Professor Ingiriisna TV-ga Talsal oo ka hadlay Habar Gidir, maxaa idinkaaga aadan idinkoo Murursada misdifaaci kartay? Xasan Bariise waa lagu dhegan yahay, arrinka ka hadal.
Horta arrinka waa ka hadlaynaa, waa sax. Anigu barnaamijka hadda meesha u waday iyo wax u wadid adiga hadda waa isdifaacid, macnaa ina Abgaal u socdaa u fahmaysaa, laakiin aniga hadda Abgaal uma socdo, sababtoo ah mas-uuliyadda qofka ninka ragga la saaray waxaa weeye inuu magan geli karo qofkii markaa marti u noqdaa. Waana diiniyan, weliba waa sunno. Taa marka halkaa looga soo dego, Jabra wuxuu kusoo degay oo weligiis kusoo degi jiray nin la yidhahdo Bilaal Bulshaawi. Waa saaxiibkii, waa nin ku kalsoon yahay, waa sax. Wax badan anigu hadda inaan ka sheegi karina waa ogahay. Arrinta meesha taalo marka ma ahan cadiifad kale ma taalo. Muhiimadda waxaa weeye Abgaal oo caasimadda jooga oo hadda guddoomiye gobolkana haysta in wiilkii ayagoo hurdayo digir ka dharga iyo maxog hoostiisa lagala baxo wax la qaadan kara maaha. Daahir Calasow waa ogyahay xaqiiqada. Daahir Calasow may maqlay? Daahir ma joogtaa? Kasoo bax muudka. Adag waa saxda umalaynaa.
Waa ku maqlaa ku.
Ma waa saxay. Dhagaysta marka arrinta meesha taallo oo xaqiiqda waxaa waaye anaga qabiil inaan ka hadalno ama qabiil aan cayna ma ah, laakiin waxaa weeye anigu galabta horta arrintan ka hadli rabaa, sida adag baa weliba uga hadli rabaa. Reerka khayr mas-uuliyiinta noqday oo wiilka yacni lagala hoos baxay iyo isku difaacay uu dagaalamay 10 nin oo ceyra iyo wiil yar oo Cabdiraxmaan Ibraahim maxaa la yidhahdaa, oo Majarteen kasii degay baa isxalay maanta ay noqotay magaalada Muqdisho in loo feesteeyo. Waa wax mucjiza. Taa marka halkaa laga waa yacni waxay noqonaysaa dhabarjab weyn bay ku tahay reer caasimad dadka ku abtirsado dhan Soomaaliya o dhan, sababtoo wiil yar oo 20 jir oo magaalada marti ku ah iyo 10 nin oo magaalada u dhalatay inay isdagaalaan. Eeg, ninkii martida u ahaana oo cararo oo ka kujira maha oo cadaalnaci buu jooga. Hadda saa kale soo wacay xaliimahiituu sii marayay ninka la dhahay Bilaal Bushaawi.
Galabtaana ka hadlaya, waan idin salaamaha.
Hay, Xasan Bariise maxaa ka dhacday? Taa waa kugu qaadan. Xasan Bariise maxaa ka dhacday? Waa
Arrintaas dee galabtaan ka hadlaya, lamisjela xalay ma joogin, xalay baan ka hadlay arrintaa. Galabta.
Hay, Okay, dhegeyso marka. Hadda waxaa soo hadlay Professor Ingiriis oo Dalsan TV siiyey waraysi. Aniga waa kasoo
Deeq dejiye soo qabo, deeq dejiye soo qabo, deeq dejiye soo qabo.
Ah, deeqta sii aabe. Markaan waa soo qabtay.
Saaxiibkii deeq dejiye soo qabo.
Okay, dhegeyso. Waxaa soo hadlay maxaa la yidhahdaa, Habar Gidurtii oo dhan, Cali Aadan Muumin, kulli waa soo wada hadleen. Adiga waxaa ku weydiinaa waxa Mursado u hadla adiga iyo Qamshaxsaday. Niyahow, ninkaas kuma filnidin. Ninkan ha isu soo dhiibo, raaligelina ha bixi. Waxaan halkan ka caddaynaa meesha Habar Gidirta aad ku qaldanteen. Haddaa qabiiladan Soomaali kale ku qaldami leedeen, niyow kafaygiin waa idiin shubnaa, waad seexa leedeen. Laakiin Habar Gidir dad lagu qaldami kara ma waa aragtay. Islaanta umusha 40-ka xataa kama bixin, joog ma yeelayso tolkan difaaca leeda waaranay soo xirey xilligaa markii la gaaro. Arrinkaa waa kasoo hadlay beejkayga gala, videoga ugu dambeeya fiirraa community ku reeb. Deeq dejii, soo dhawow.
Soo dhawow. Waxaa yimid
Ayaa dhammaantiin nimayo annagu laxankaa garaacdaan meeshaan waxaan u joognaa laxan kale inaan garaacno. Horta aan kala baxne, idinkii Burkina Faso yaa raayay. Burkina Faso way tagtay. Maadaama Burkina Faso tagtay, kooxdiinii oo orodka goosatay xagee ku dambaysay in la isweydiiyo.
Niyo topiga noo socda, niyo odagaanoo kale, niyo weligii TikTok ka jawaab hada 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 hada. Niyo meesha la mid lahayn waxaad horumar ka gaarin mataqaanaa. Waxaana ku habtaamiyey ilaahay
Maxaa kartaa?
Nabar cali darro.
Topiga noo socday, qodobka noo socday xaraaradda leh. Ya, Xasan Bariisi iyo muu ku socdo waxaan muu ka hadlo.
Hay. Burkina Faso maxaa ka wadaa? Aan Xasan Bariise
Ma aan fahmin, waxaana fahmin uu ka sheekeeyaa.
Ah, meelo kale ku hadla dadka waxaa la yaabasa hadda.
Waa la toosiyaa odag, waa laga update laga
Okay, iisuga Daahiro, adaa su-aasha ku weydiinaa marka.
Ninkaan yow yahay horta, ninkaan waa arkaa soo
Waa Cali, waa Cali, waa Cali Gaaf.
Ha, ninka madaxda dalka waa nin Cabdiraxmaan Cali, waa dhegeyso. Mii maqlaya Daahir Cali Soowo? Adaan kugu soo celiyaa.
Macnaha Cali Gaaf baa laga wadaa.
Ha, jufada Xasan Maxamuud waaye noo yabadhaalo waayaan ka jeedaa. Dhegeysa Daahir, mii maqashaa?
Marka maxay tahay walaalo markuu meelaha ka hadlayo muxuu hada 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 wuxuu yidhahdaa muxuu caadi u sheegi karaya.
Daahiro horta Ninkan Holland uu deganaa jira, magaalo la yidhaha Utrecht buu deganaa.
Waraa ninka ka fogow, ninka ka fogow. Liigooniyow, ninka ka fogow. Ee mii maqlaya ninka yidhaahdo Maxaa la yidhahdaa?
Saaxiibkii waa saaxiibkii.
Waxaa qaldan.
May, anaa soo qabanaya Mariiqaali, ii sug. Daahir Cali Soow, mii maqashaa?
Ha.
Deeqistig soo gal. Daahirow, ninka Xasan Bariise waa hadlay.
Hadda Xasan Bariiso hadalkiisu waa sax.
Ilaa baartifoorow ka hadlay liigooni.
Xasan Bariiso wuxuu ahaa, dhegeyso, Xasan Bariiso Ciidid cuqdada u dhexeyso waa la yaqaanaa. Nin kaloo cuqdaysan oo la yidhaahdo Ilaahay Tuxana uu u tegey. Marka wax dagaal personal waay, wax weyn maaha, ma fahamta?
Okay, maya, arrintii dhacday, waraysiga dhacay waaba u jeednaa, laakiin Murusade ma difaaci karaan? Xasan Bariise ma ku filan yihiin maadaama Habar Gudur oo dhan hadda ay ku kacsan tahay? Taas
Waa ku qasban yihiin, waa ku qasban inay difaacdaan. Maxay qabanayaan hadday difaacaniin?
Daahiro shaxda faham, Daahiro shaxda faham, bahasha meesha loo socdo faham.
Difaaca fahan. Ma ku filan yihiin mise Xasan Bariise inta soo fadhiiso raaligelin bixinaa? Taas waa su-aasha. Ma raaligelin moo bixinaya mise ninkan waa idinka dhigi karaa?
Leedahay.
Ah, jambalkee baratay Abgaal jambalkiisa faham waa bar iyo shamsi Daahir waa xataa dahaas waxaa loo jeeda waa daacad dadka ahlu janno wallah.
Maxaa loo tuuray liig gooniba? Dagaalkii dhacay uu dhex raacsaday filooyinka isdagaalsanay.
Waraadha Daahiro
Ninkaana ha hadlay.
New filooyinka waxa ka sheekeynaysa maxay yihiin?
adiga bara baadi baa soo deganaa war muudkayga gala, muudkayga gal, waraa lii muudkayga gal.
Aniga meesha ka yimid Daahir
Ninkaa ninka Cayndoofin degan waaye, adaana iga weyn kowdhe, deeq neero waaye ninka hadlaya Cayndoofin degan.
Deeqo. Program. Ay Deeqo.
Nay, dhegeyso, dhegeyso. Aniga ima dhihi karo oday cabsan, asaa cabsan oo qamafii qaad cunay. Aniga ima dhihi karti Daahir. 20 daqiiqa wallahi ii jirtaa weligay iyo allahay adoo noocaa oo kale aniga ima booteen kara.
Abow Deeqo, programka ku soxee abow.
Dee markii caynay muxuu caynay maxaa
Waxaan horumar ma aha.
Maya, programka ku soco walaa ma ku
Waraa ima cayn kartid waraa ayaa la suuq iyo ciyaal suuq dhalay.
Waraa mar inay muud gala baa isku qarxin wiilkaan la hadalnay.
Kowdhe. Oday weyn baa tahay meeshaan imaatay dadka.
Deeqo, abow, programka ku soco. Hadda Deeqo, programkii anaga qalday abow, iisug aan la hadlay.
Si qaraaxaysanay naga dhaaf dadkaan, adiga dadkaan fiir.
Hay Deeq abow, hal mar ii sugaan Daahir walaal. Deeq walaal, aniga programa ii socda, programka qolka ku soco. Ninkan wuxuu ku dhahay waxaa dhigi karto adhada kuma aqoon, aqoon daraa ku gas programka ku soco isaan inaad
Waraa adeer liigeeri reer buu ka hadlayay. Niyoo cayr inta laga soo ordo Burkina Faso ka soo ordo, Abgaal ha ku marmarsiyoonin. Oo kow Xamar baa tiri Abgaal marti looma galo. Ninka aad ka sheekeen dhagaysade, ninka aad ka sheekeynaysay Jabraa, ninka booliska hoostaa adeerkiisa, ninka booliska haysta. Niyoo runtaas ku sheegnaa, Xamar qof aad ka xigtaan iyo dad aad ka xigtaan male. Beenta dadka kala taga. Ninaad dili kartaana ma jooga meesha. Runtaa idiin sheegayahay, Xamar Soomaali oo dhanaa joogta, madaxday ku jiraan. Niyo ninka booliska haysta ee nidaamka kuu suubiyayuu yahay Jabre adeerkiisoo maaha. Maxaa beenta ku sheegaysaan?
Deeqo, programka waa qalad. Hadda dadku waa iska digtay, naga jooji marka.
Programka waxaan qalday Abgaal in wax laga sheego, inaa adeer lamisay Abgaal in wax laga sheego, laakiin ayagu waxba laga sheegina program ku qalday.
Oo waa kana sultaan lahay Xasan Bariise ka jawaaba ma Abgaal inta Dhacay ma laga
Maya. Ma rabaanoo waa kaa leexinayay.
Ay, waa mahadsantaa hadda khalaas intaa noogu ekay markaay.
Walaalow, soo waalatay gabadhay, haye, warka isii.
Waan fiicanahay.
Qolo maa taha?
Habar Jeclo.
Ma biciidaa taha?
Haa.
Ma ree iidlaa taha?
Maya.
Haye.
Baho.
Bahaa tahay. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Kaafiye Maxamed aw Maxamuud.
Kaafi Maxamed oo Maxamuud.
Haa.
Boqor Buurmud muxuu ku yahay?
Waa aabahay walaalkiisa.
Okay, aabbaha walaalkiis waa ree Maxamuud wey. Ah. Okay, mise jir baa tahay?
24.
Waa yartaa, ilmaa tahay. Ma hubtaa inaa 24 jirto?
Haa wallaahi, 24 baan jira.
Hadda xagee joogtaa?
Garoowe.
Garow maxaa ka qabanaysaa?
Garoowe waan tegay dee, amnigeygaan la raadsaday saaka.
Gacantaada balsaan idhe, gacantaada tus, gacantaada bidixi tus. Saa u jeedi macnaha dhinaca oo haa haa haa. Okay. Amnigaaga maxaa halis ka dhigay?
Maanta qolka Daahir baan ma imaaday maalin dhaweed. Ani horta walaal waan xanuunsanahay, ma fahante?
Haye.
Markaan xanuunsanahayna faamilkeyga xanuunka waxaan qabaa epilepsiga ama suuxdinta sidaa u taqaaniin.
Waad suuxdaa?
Haa.
Haye.
Kabacdina maxay ahayd holey faamilkeygan xanuunkeyga dhakhtar baan Addis Ababa ku lahaa.
Haye.
Dhakhtarkaas maxay ahayd holey anigaas geeyay, ma fahante?
Haye.
Markaas maxay ahayd tooley faamilkeyga waan u bandhigay xanuunkeyga.
Haye.
Faamilkeyga waxba igala qaban waayeen. 12 sanaan qabaa xanuunka, in badanna waan u bandhigaye.
Haye.
Maxay ahayd tooley dhakhtarka beri dhaweyd baan ku laabtay, kaniin baan ka qaadan jiray. Habeenkii 500 baan liqi jiray, subaxdiina 500 oo miligram, subaxdiina 500 oo miligram.
Haye.
Markaan beri dhaweyd toole dhakhtarkii ku laabtay oo jeegin dambe aan ka maray, wuxuu yiraahday waxba kuuma qaban karo. Kaniinkii barar buu markaa igu keenay, wadna xanuun buu igu keenay. Wuxuu igu maxay toole wuu igu siyaadiyey suuxdinta, mid kaluu xataa iigu daray oo maaragtay 20 miligram ah.
Haye.
Marka wuxuu dhahay anigu waxba kaama qaban karo. Report buu ii qoray. Reportka markuu ii qoray wuxuu dhahday ama Hindiya tegi kartaa mise wadamada Yurubta tegi kartaa, ma fahante, haddaad helaysid.
Haye.
Faamilkayga horena xanuunkayga way u ogaayeen. Markii dambe dhakhtarku iisoo qorayna waan u sheegay, waan la wadaagay.
Haye.
Hase ahaatee aniga faamilkayga igamay hoos qaadin warkii.
Haye.
Meel walbaan ku dhacayaa, dab baan ku dhacayaa, meel kastaan joogaan ku dhacayaa, ma fahante?
Haye.
Markaan dhaco carabkaygaan cunayaa. Maxay ahayd holey si aan bini aadame u dhicin baan u dhacayaa. Muddooyin yaryar baana u dhaxaysa dhicitaankeyga. Maalintii haddaan mar dhaco wax laga yaabaa inaan afar jeer dhaco ama saddex jeer. Waan u bandhigay faamilkeyga arrintaa, waxba way igala qaban waayeen. Kabacdina ayaan dhaweyd tuulaan inankaas u imaaday. Markay waxba igala qaban waayeen faamilkeygu arrintaas,
Haye.
ayaan dhaweyd baan wiilkan oo u imaaday Daahirdiini arrinteydii si barayfadaan markaa ku galay. Nin baa guursaday, ma fahante?
Haye.
Ka hor.
Haye.
Nin oo baadicadda ah. Ninkii markaan guursaday kabacdina wuxuu dhahay, uu reerka ku dhahay markii hore gabadha waan dhoofinaya, waan kaxaynayaa. Maxay ahayd tooley kadibna waayahay bay dhaheen.
Ninkaas anoo xaaskiisii ah ayuu faamilka maalin kasta intuu yiraahda invitation baan uga xireynayaa Talyaaniga ayuu wuxuu ka qaadanaya maalin kasta lacag oo ah $500.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
Anoo xaaskiisa ah buu maalin kasta warqad yar buu iigu soo xidhaayay. Waraaqaha intuu ogaan uga kala tago, waraaqo dafeegu iisoo sameeya ayuu maalin walba wiilka foonka ii buuxinaya. Wuxuu dhahaa warqad baa kaa dhiman. Warqadaa markaan u dirona wuxuu dhahaa lacag baa la rabaa $500 ah.
Ugu jooga asaga?
Isagu hadda wuxuu joogaa wuxuu ku leeyahay sharciga Maxamuud Aadan Cabdullaa la dhahaa, Holland buu ku leeyahay.
Nin baa caddaa holi la degan waayo.
Haa, Holland degan.
Muku qabaa?
Aniga haddeer waanu kala tagnay.
Ilmu dhashay?
Haa, inan yar baan u dhalay.
Inta aawo?
Inantii hooyadeyda ii haysa.
Okay, magacaa igu celi, maxaa leedahay?
Magacayga Kaafiye Maxamed Abu Maxamuud baa la dhahaa.
Kaafiyo Maxamed ow Maxamuud. Hooyada maxaa la magaceeda?
Hooyadey wax la dhahaa Faadimo Axmed Bulaale.
Hooyo Faadimo
Axmed Bulaale.
Hooyada ita?
Hooyaday waa isla biciida oo niyad waa Axmed Faarax.
Okay. Dharka midabkee jecesha dharka inay xidhato?
Yaa?
Dharka markaa xidhanayso midabkee jecesha inay xidhato?
Madowgaan xidhaa anigu dharka.
Okay, dharka madow. Cuntada maxaa jecesha inaa cunto?
Ah, wallahi ana cunto ma kala jecli, laakiin waxaan jeclahay jebiska iyo maaragtay chickenkaan jeclahay, waxyaabahaasaan cunaa.
Okay, sharaabka ma jecesha? Sharaabka oo kokolada waxaas ma jecesha?
Maya, ma jeclaan Coca-Cola, laakiin sharaabka cabitaanka waan jeclahay, kuwa khudaarta bana.
Cabitaanka Waxa iced ma jecesha mise kuwa caadiga ah?
Yaa?
Kuwa iced kale ma jecesha sharaabka mise kuwa aan lahayn?
Maya, kuwaan lahayn ba, khudaartan ba cabaaba totally, sharaab kale maba cababaani.
Cunto jebiska. Okay, sharaab. Qaxwo iyo waxaas ma jecesha, timir iyo?
Timirta waa yar aan cunaa, laakiin qaxwaha ma jecla aniga, waan ku xanuunsadaa qaxwaha. Yacni qaxwaha keebad jeedaa?
Okay.
Qaxwahan oo
Qaxwo Soomaaliga la sameeyo.
Qaxwo Soomaaliga oo ah yacni bunka aan dhehno, yacni qasharka aan dhehno miya?
Haa.
Maya, ani kaas ma jecli, bunkaas oo dhan ma jecli ba, wadnaha igu xanuuna.
Okay, markaa bunka cabto wadnaha kugu xanuun.
Haa.
Okay. Qur-aanka markaa maqasho maku xanuunsataa, maku degtaa mise waad ku jirrataa, waad ka carartaa qur-aanka markaa maqasho?
Maya, qur-aanka kama cararo anigu, waa dhegeystaa. Boqolna waan tegay xanuunkayga intaanan teginin meelo badan oo ciraajyaa waan tegay oo qur-aan saara dadka. Waxay igu dhaheena kuma hayo, ma garatay, xanuun ciraajo waxaad tagtaa xanuun dhakhtar tag.
Okay. Hurdada maalintii habeenkii tee jeceshana seexato?
Habeenkii, maalintii maba seexdoba.
Habeenkii markaad sir tagto ma dadka hore gabaa tahay mise waad soo jeedaa?
Dadka mee horaankan seexda, aniga fiid baan seexdaa habeenkii.
Okay. Teleefanada inaad ku hasho maa jecesha mise teleefanada inaad ku hasho ma jeclid?
Wallaahi mana kala jecli telefoonada, markii laysoo waani waa ku hadla.
Ehelka ka war, xiriirinta ehelkaaga ka war, seed ku tahay ehelka markaad xiriiriso?
Wallaahi badanaani dad lama sheekaysto, xataa saaxiib ma lihi, qof dad ku xidhan ma ihi, ma fahanti. Faamilkayga dee walaalahayga qaar waan isku fiicannahay, laakiin dad faamili kale dee oo aan isku fiicannahay, isku xidhiidhna ma jirto dee, dadka waalidka iyo mooyaane dad kale aan isku fiicannahay ma jirto.
Lugaha ma ku ololaan, ma ku gubtaan?
Haa, lugahayga way ololaan, kuleyl waan ka dareema.
Okay, labada garbood iyo qoorta ma ku xanuuntaa?
Murqahoo dhami way xanuunaan. Hadda sometimes markaan dareemo, maaragtay, oo aan gaajo dareemo oo kale, waan gariiraa. Jirka meelaha kamida way xanuunaan oo fara badan. Madaxana awal qeybtanu iga hayn jiray, bahalka suuxdinta iga hayn jiray, laakiin hadda labada dhinacba waan u dhacaa.
Okay. Marka mararka qaar waa oysaa?
Haa.
Marka oysa see noqotaa? Mana ku nafistaa ooyinta mise?
Waan ku nafisaa.
Okay. Ma waxaad jeceshahay waxyaabaha ku haya, xanuunka iyo dhibka iyo stresska aad dareemaysa, ninka markuu wada ku qabo karo waraaqaha kugu dhibaateeymo, waxaad jeceshahay inaad ka sheekayso oo qof wacdo ood uga waranto, mise inaad la aamustaa jecesha?
Wallaahi welina ciduga ma sheekeynin, ani waa iskala aamusaa dhibteeda.
Okay. Gabadhaada hooyo ku hayso ma wacdaa?
Gabadhayda waan la joogayba anigu guriga hooyaday. Saaka marka miidyaha laygu arkay, reerkayga aad bay ii dhibaateeyeen, waa lay hanjabay, guriga baa askar rageeyey, markaasaan ka tegay.
Okay. Sokor ma kugu dhacday?
Xalay baan markaa ka yaa.
Wax sokor ma leedahay macaan?
Anigu maysan kor ma leehi.
Dhiigkar ma leedahay?
Wallaahi weli iskama baadhin, laakiin layguma sheegin markii ugu dambeysay oo aan checking-ka maray.
Gaas Gastrig ma qabtaa?
Gaastiri waan qabaa, haa.
Okay. Kafee ma cabti weliga?
Kafee haa, waan cabe hadda ka hor.
Marka Kafeega cabti gaaska ma kugu kacaa mise ma dareemaysa waxbana?
Gaas ma igu kacdo, laakiin hurdo la'aan baan dareemaa, hurdadaana ii imaaneyninba, wadna xanuunna waan ku leeyahay oo ka dareema.
Okay. Waxyaabaha oo ay dumarka marsadaan waa taqaan, dumarku iyo carabta lama kala waa, sida uunsiga ay shitaan oo kale, luubaanta ay shitaan oo kale, catarka la marsado, barafuunada, waxaas markaad caraf kuwa carfaan maad ku xanuunsataa, ma dhibsataa, seeta?
Qaarkooda waan dhibsadaa, qaarna ma dhibsado aan.
Maxaa dhibsataa, ii sheeg.
Cadaraanta qaar ma jecli, qaar kamid ah ma jecli.
Okay.
Laakiin uunsiga iyo waxaasane ma jecli, ma i dhibaan.
Okay. Horta qodobka oo suuxdinta waxaan isku daynaa caawa insha Allah. Ilahay waxaan ka tugaynaa inuu caawa aad kadib isku arag. Haddii lagu yiri jinku maha been waaye, haddaad dharka madow jeceshahay oo oyso markasto oo mataqaanaa jibiska iyo sharaabka aad jeceshahay.
Qof ii deji, Suldaan Xasan baan soo qabanayaa ama anigaa u degaya? Suldaan Xasan daynamay.
Maya abti, anaa kuu degaya, abti, anaa kuu degaya.
Haddaad jeceshahay, ilahay kuma sabadidee, mataqaanaa inaad habeenkii seexato, haddii lugaha ay ku ololayaan, markii gaajo aad dareento, waxaas haddii gariir aad leedahay, dharka madow aad ka xirato, suuxdin aad leedahay, haddii lagu yidhi mataqaanaa fooxa iyo waxaas aad qaar kamida dhibsato, haddii lagu yidhi jin ma qabtaan waayo, jin iyo il labada waa qabtaa. Waxaan rajaynayaa caawa kadib inaan qodobka suuxdintaada laga gudbo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa halkaan ka wada hadlayno, caawa oo 9-ka Agoosta ay tahay oon wada hadlayno, Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay xagga rajaynayaa inaad caawa kadib suuxayn oo suuxdinta iyo waxa jirkaada ku jiro ayaa halkaas ku dhammaanayso. Maxaa rabtaa kale in lagu qabto?
Aniga xanuunkaas uunbaa iigu weyn, ma fahante?
Wax kale sheego, maxaa rabtaa in lagu qabto?
Xanuunkaasna
Sheego, wax sheego.
Ninkaasna waan rabay oo inanta yar aabaheeda, inanta yar ma soo biishado, ma fahante?
Haye.
Maxay ahayd tooley, inantiisa yar kama warhaayo, anigana lacagna uu reerkayga wuu ka qaatay berigiis. Ani isagoo xaaskiisa aan ahay ayuu lacag $5,000 ku dhow uu ka qaatay reerkayga, siduu maalinba u lahaa warqad baa maanta.
Ninkaas hadduu holan joogo anaa soo helaya, hadduu holan joogo anaa
Meherkeediina mausan siinin, u sheeg meherkaagina kuma siin.
Waxaasoo dhan waa lagaa xalinaa. Lacagta ka maqan, lacag ka maqan, lacag ka maqan, meeqa waa lacag kaa maqan?
Lacag $5,000 ku dhow way tahay. Mideeda kale ani dhakhtarna waan u baahanahay oo xanuunkayga, waayo ana ciraashyo badan waan tegey Oo Sheekh Maxamed Ismaaciil oo Hargeysa ugu caansan xataa waan tegey.
Okay. $5,000 oo kaa maqan, meherkaaga meeqa waay?
Meherkayga aniga 150 garaam buu ahaa.
Oo u dhiganto?
Wallaahi ma garanayo, ani maba qiimeynin.
Okay. Horta hadda kow, saddex arrimaan samaynaynaa.
Daahirow, meel cidlaana way joogtaa gabadha, way ka soo tagtay reerkii hadda.
Okay, saddex arrimood samaynaynaa. Kow, caawa faatixadan kugu akhriyaynaa iyo ayatul kursiga. Sultaan Xasan waa yimid inaa xanuunka suuxdinta iyo jirrada kaa baxda rajaynaa. Haddii kaa bixi weyso,
No, fiiri Daaro, dhegeyso gabadhaan.
Anaa isbitaalku.
Fiiri, dhegeysanayo, gabadhaan barakac bay ku jirtaa gurigeeda. U sheeg in saako dhan ciidamo dul taagnaayeen, ciidamo hubaysan.
War hadda hadalka aniga ii daaniyo, adiga fiiri. Fiiri, Aniga dhegeysanayo, aniga hadalka ii tay, aniga markaa chatka markii go'aankayga aad dhegeystay kadib ka qaada go'aan ka qaado, ha igu horordin. Okay, caawa faatixaan kuu maraynaa, annagoo jameeca ayatul kursigaan kugu akhrinaynaa. Waxaa Ilaahay ka rajaynaa inaad caafimaaddo oo dib dambe isugu arag suuxdintan iyo xanuunkan. Horta kow, haddaa isku aragto soo laabo, dhakhtaraan kuu dirayna, anaa kuu dirayo. Waa kow. Labo, qof baan hadda kuu soo dirayaa oo lacag kuu soo diraya aad isku baxnaanayso. Saddex, Boqor Buurmadow baa ku soo wacaya, gurigaaga lagugu celinaa, wax kula hadli karna male. Inta xal mau aragtaa?
Haa.
Ya.
Ane.
Okay, Boqor Ismaala ku soo wacaya, dib dambe wax kula hadlaaya iyo wax ku maagaya ma jirto.
Horta aniga Faamilka way soo waceen maanta, ma fahante? May maqli?
Gabadha iga daba geeyo gabadha horta waa iyo hadda dhowr qof ay soo wacay welina, bal ii sheeg gabadha waa iyo in yar waan maqnay, hadda soo dhacay bay soo kool bal igu soo wacay oo meel qolka tag baa laygu yiri in yar abdad gareeya.
Midi maqlaysiin?
Sultaan Xasanow, war waxaa igu soo gaarayaa hadda gabadha inaad life u taqaanidba.
Ma dhegeysta, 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 woy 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 woy, Suldaan Xasan iyo Daahir Diini, gabadha anaa igu soo sitee soo ma Daahir Diini wax tubaraaca ma laha. Gabadha loo tuugsamaa kow, lacagtay rabta anaa siinayo haddii isbitaalka anaa geynayo.
Yaa Marka yaa marka tubaraacay? Marka haddaan tubaraacayno anagu annagaa dagaalami lahayne, tubaraac ma jira.
Horta ani dhegeysta, horta ani dhegeysta, horta ani dhegeysta.
Suldaanka sii hadalka.
Xoolaheeda anaa bixinayo, isbitaalka anaa geynayo, gurigeeda anaa ku celinayo, ninka meherka anaa uga qaadayo, lacagta uu ku leeyahayna waa laga wada xaajoona ay ku leeyihiin. Shanta qodob ba anaa xalinayo iyadoona quuq iyo qaaq lahayn, iyadoona xumaan lahayn. Haddana waa lagu soo wacayo, qofaan kuu soo diray.
Boqor Buur Madow anugu waa la hadlay, codka ma sii daaya mise kuusoo dira marka?
Maya, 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 boqorka fargashan adiga, boqorka fargashan adiga, jooji foodka.
Maya, ma faragashan, laakiin gabadha arrinteedu serious wey, waa in la xaliyaa.
Adiga fiiri, horta gabadha ma in la xaliyaan rabnaa mise wax kalaa meesha yaalla? Ma in lagu xaliyaa rabtaa adiga mise wax kalaa meesha jiro?
Maya, wax kale ma jiraan. Aniga waxaan u imaaday aniga faamilkaygu xanuunkayga markay ka gaabsadeen.
Aniga waxbaan ku sheegay meesha social media waa meeshaan.
Neo Daahir Calisow, gabdhaha Majeerteen iyo Daarood bay ku degdegtaa, Isaaqa iyo Hawiyahana waa dhowrtaa, ma dhacaysa dee sidaa marka dee waa khalad wey hadalkiisii daadalka Cali akhiran ka xirayaa.
Maya, ma fiiri adiga gabadha Daarood markaan keeno, haddaa adiga igala wareegto oo mas'uuliyadda iga qaadato, kaagama daba hadlo. Fiiri.
Hadda gabadhan madaa la wareegay marka aan kaa duubay?
Anaa la wareega aniga hadday id wax kala wadin, financialkeeda anaa qaba, inay gurigeeda ku laabato anaa qaba, inaa ninka meherka ka soo qaado anaa qaba, inaa isbitaal geeya anaa qaba. So hadalkaas ma cadda mise bayaan ma aha?
Maya Daahir, maasha Allah, meesheedii aa dhigta saac.
Hadda lama rabo moogtaa dhubuq dhubuq iyo waa la yiri iyo lama rabo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku ogahay, waa lagu soo wacay, Faarax baa ku soo wacay, ninka Maraykan joogo gabadha adeerkow ah. Boqor Buur Madow baa ku soo wacay.
Ilaa qof soo wacay, Gogoy. Wallaahi qof soo War aniga Boqor Ismaanaa saaxiibanaaniyo midta isu ka taqaani Boqor Ismaan.
Hadda aniga online baa laygu jiraa. Information oo dhan haddii Information oo dhan baan hayaa, anigu gaangis baan ahay dadka la xiran.
War aniga Boqor Ismaan
Saaka anaa badbaadiyey gabadhan iyadoo
Wareedha Daahir iyo boqorku waa saaxiibe, dhexdooda lama galee dhexdooda lama galo Daahir iyo Daahir Cali iyo boqor dhexdooda lama galee, waa saaxiibe, waa saaxiibe.
Horta aniga boqorka isu ka taqaana aniga boqorka dhiiggiisa dhiiggaygu leeyahay aniga boqorka aniga iyo Boqorka far iyo faraati baan nahay.
Dhexdooda lama galee Daahir Cali soo yiri, wallahi dhexdooda lama galo, waa saaxiib lillahi, dhexdooda lama galo. Telefoonkiisana wuu hayaa, ma garata marka.
Hawsha waa haddii aad dhamayso Daahir waa fiican tahay dee
Ninka xitaa ninkas xitaa qaba Hawiyaha nin xun maaha uu yidhi boqorka, uu ii sheegay usan nin xun ahayn.
Ninka sawirkiisa bal soo saara, kuu soo diray.
Maya, lama saarayo.
Waxaa cadaalad maaha marka.
Hadda Daahirow, Daahir Cali Sow, cadaalad maaha waxaadee maxkamadda ma cadaalad
Ilaahay waxaa cadaalad maaha inaad
Daahir Cali Su'aal ku hagog toranooda marka.
Boqorka boqorka aniga darisaa nahay iyo fari faraantiyaa nahay maxay aad iyo aad keen.
Ilaaha nafta geliyey baan ku dhaartay habar ilaa oo reer Maxamed aan raadsanaya waana ka xidhaya Tos.
Fiiri, dhegeyso niyow, idinka xaniyo waxaad lahaynina aad qofka dusha ku saarataan. Waryaa waay qofkii hooye aabba dhashay ee meeshan fadhiya ee dhihi kara anaa isbitaalka geysanaya, anigaa mataqaanaa nooliga ka bixinaya, anigaa gurigeeda ku celinaya, cidna ma hadadi karto, qofna lama hadli karto, ninkii meeriga waa ka soo qaadaya, deyntiina waa ka wada xaajoynaa si loo bixin lahaa lacagta lagu leeyahay. Yaa waay qofka dhihi kara niyow baq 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 dhacal abuug niyow. Sandaladaha lama taabto, sandaladaha dhaqanka Soomaalidu leedahay. Gabadha waa sandalad, sandaladuna ixtiraamay u baahanta.
Aniga hadda gabadha maxaa ku sameeyey? Bal weydii iyada. Aniga ma dhibaataan kuu geystay Diana?
Oo xala xataa Daahir saas uu xeerinaya, boqorka uu xeerinayay.
Mise waa ku dagaalamay? Anigu boqorkaan xayrinaya waa kana batrool waa jooga batrool, madaxweyne batrool maadish. Ma boqorkaan wax ka sheega xalay? Maanaa dagaalamay xalay oo dagaal
Hadda Daahirow, gabadhan haddii la xiro waa la raadinayaaye.
Maya, xalayto si wanaagsan baad Xalayto si wanaagsan baad yeeshay.
Ee adiga maa dusha u dhigtay?
Wax hadda lagugu canaantaan wax lagaaga sheega ma
Maya, dad baan arkaya ani meeshan xasrad la wareegayo. Ani xataa igu diray adeerkay, dhahay way ku caynaysay, faamilkay caysay. Anigu saaka markaan idinla joogay ma faamilka ma waxbaan ka sheegay?
No, Wallaahi baadan hal xaba ka sheegin.
Mise xanuunkayga iyo dhibaatadeedaan bandhigtay?
Ha. Anigana hal xaba kama sheegin. Ha, anigu soo naftigaygu amiir maahi.
Xataa maya, waxay isku
Diyaanoy, Diyaana,
Oo isim maahi.
waxay isku dayeen
saaka waa nala joogtay abaaye, boqorka iyo adiga iyo familka wax maan ka sheegayna? Si sharaf lama kuu soo dhaweyne.
Waan kuu soo dhaweynaa, waad ii soo dhaweyseen, waxba kamaydin sheegin. Ani saaka markaan idin imaado
Goormee ku dheheen waa la caynaya? Marka masaakay dheheen waa la caynaya?
Ha, saakay dhaheen dadka iyadoo oo dadkii la caynaysay faamilka oo adeerna way caynaysay, adeerkeeday caynaysay, dadkay caynaysay oo dad oo xasrad la wareegaya. Gabadhaa meesha joogtay Faadumo, gabadhaasaa dhehday anaa meesha joogay, may caytaminin gabadhani, way caytamaysay, way caytamaysay, ma fahantee? Anigana waadna ceebaysay bay soo dheheen, cimaamada inaad dhulka jiiday, waxii dejiya iyo wax kale toona maan arkinin. Maxay ahayd tooley sidii bayna igu soo hanjabeen. Saddex guri baana iga soo baadheen iyagoo maaragtay gawaadhi wata iyo askar.
Markii askar lagugu raadinayo ma dembiilaa tahay? Ma dembiyaa gashay? Haddaa xanuunsantoo tiraali daawey maqaladaa suubisay? War xaqdaraa Soomaaliya ka jirta ka waran ya.
Waan garan waayey walaalo, wallaahi ani arrinkaas ani waan fahmi waayey ba arrintooda. Hadda markay soo maagiyeena dadkaas bal waxaa kuu qabtaan waa lagugu tuugsanayaa uun sharaftaadii baa dishay, waxyaaba iska aflagaadaa unbay iisoo galayaan, ma fahamtay?
Maya, maya, Arrinta askarta iyo dowladdana wax oo dhan Daahir Cali Sow baa xalinaya, don't worry. Macnaha adiga waxaad rabtayna waa lagaa kaafinayaa, wixii lagugu raadsanayana waa lagaa tirtirayaa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, boqortooyo ka soo jeeda. That's it. Macnaha hadalku intaasuba ku dhammaaday oo ma garata. Adna cidnaan waxba ka sheegin, waxbaa la yidhi ha dhicin.
Laakiin madaxweyne Batroolow, maadaama aad tahay madaxweynihii Daarood, xalay waad nala joogtay bilow ilaa dhammaad.
That's it.
Gabadha ma dhibaata u geysanaa anugu?
Maya, xalay Xalay dhibaataad u geysta anaaba cid walba kaga hagoogtayba xalayto. Adigana wax aad ka sheegtay malaha gabadhaas waanad iga qaadatay si gobonnimo leh oo sharaf leh aad usoo dhawaysan adiga Nataashiyo. Cayna ma ay dhicin, cidnana laguma xadgudbin,
Daardiin
Aniga
laguma aflagaadin.
Daahir Diinow.
naftigaygu soo ma ogid inaan sadana ka soo jeedo oo amiir isima macay
Maya, gabadhaan si aa u gaadgaadsanay tahay cidooda maa ka doonatid?
Daardiin, aniga waxaan u malaynaa abti inaa gubtaa laga yaabaa meesha.
Adiga waa amiirkiyaa ka soo jeedaa mogta amiir cidihii amiirada.
Qolka amaa ku gubta abti. Daardiin, qolka amaa ku gubta gabadha.
Maya, maya, maya.
Wallahi ma gubin. Weydii madaxweyne Batrool, madaxweyne Batrool baa iga hor istaagay. Weydii.
Niyo dadka, niyo dadkan waa warxuma tashiil. Niyo fiiri, waxaa la diidan yahay gabadhaas inay sheegato xanuunkeeda. Inta keli ee ay ku haystaan waxa weeyaan faamilkii waxa waa iga qaban waayeen, anna 12 sano xanuunka la noolaa, wax ceeba ma aha, ma garad. Waxaa laga yaabaa waalidka iyo ehelkuba inay iska fududaysanayeen, wax dhib yar u arkayeen, ayadana waxaan uu ku culus yahay. Fiiri, saddex jeer baan ka jabay bay tiri gacanta intaan dhacay.
Madaxweyne, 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 hadda ninkaan qolkiisa aan joogno walaalkeena arrintuu la wareegay waa arrin culayskeeda wadata, intaasoo dhan oo dhabarka saartay. Annaga inaan ku farxno soo maahan oo Daahir iyo gabadha iyo sadanadaha aan isfaraha iskaga qaadno soo okay maahan.
Yaa Yaa ka naxay marka waayahay.
Macnaha gabdhihii Hawiye iyo kuwii Daarood markii la gubaayey Maxaa Isaaq loo dhowrdhowraa yiri Daardiin. Daardiin marka ma inuu gubo rabaa gabadhan? Waa fahmi la'aan qorshaha.
Maya, inay gabadhu waxaysho muu rabaa. Isagaa hadda la cararay meeshay joogtay, isagaa ku xafiday, waa la xidhi lahaa hadda, ma garad? Marka saad moodaysaan ma aha. Wallaahi wuu ku dagaalamay gabadhaas xalayto, isagoo xilli dambe soo jeeda oo la hadlaya oo askarta ay u sheegtay oo uu ka kaxeeyey meeshii ay joogtay. Waatana hadda maanta iyadoo la xidhin oon la taabanin, waad ogeydeen gabdho kale sidaasoo kale intii la keenay in suuqa dhexdiisa lagu soo
Wallaahi bilaahi tallaahi qaabka dowladda lama dagaalamo.
Wareedhe Daahir Diiniyow, waryahay Daahir Diiniyow.
Sababtoo ah Anigu sefiiri, anigu adeerkay
Waryahay.
Hoteelka hadda ay degan tahay.
Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciru ahaa ninkii Soomaaliya ciqaabay buu ahaa.
Nataashay Gabadhii ka tahay anigu
Gabadha Somaliland inaysan gacan saarin
Gabadha Isaaq waay Boqor Buur Madoobe.
hadda soo galo Daahir Diini baa ii yeedhay mana ogiye ka tahay Isaaq.
Toosaneeyo.
Waa balmuud gala niyo, waa balmuud gal.
Maya boqor Boqor Buur Madoobe adeer iyo hay dhahda, ma fahanti?
Majarteeno. Gabadha ma biciidaa marka? Inadeer ma biciidaa tahay?
Waa biciidaha.
Soo dhow.
Haa.
Yaa ka tahay biciide?
Bahaan hay aniga.
Bahaa tahay?
Biciida ma laf kale ama habararayay ku jiraan?
Maya, maya, waa habar kale.
Way maqlaysaa?
Hadda markaa bahaa tahay, okay.
Way maqlaysaa?
Wadaahir markaa Maxaa hadda hawsha xalliyo.
Ninkii baaracadaha wuxuu joogaa Congo, ma fahamta?
Haa.
Congo joogaa, nin wadaada wey, waa aqaanaa.
Kongo maaha, wuxuu joogaa Zambia, Zambia.
Dhegeyso hore, adiga hanagana qasbi Daardiin. Fiiri, cunuga biilkiisa iyo biilkaaga bil walba waa lasoo dirayaa. Hadalka dhegeyso, ma fahamta? Adigana haddaa lagu ambixinayaa, guriga ku laabane. Haddii qof bini aadan oo sa kula hadlo, anaa damaanad qaadaya adiga. Laakiin ninka inaad jaa'ifiso maaha. Ninka wuxuu dhahay warqadda xoog bay iga qaaday, iluubay iluu halkaa hadla jira warqadda. Okay.
Walaalo, aniga nin i qabo, aniga waan ku dhahay warqadaydaisi nin i qabo oo reerkeena isaga wax ka qaadanayo, aniga ibiilaynin ima
Waa inaad raaligelisaa adeerna raaligeliso wey boqorka, ninkan aad raaligeliso. Dhegeyso, waxaan ku sameynaya arrimaha soo socda. Kala dooro inaa Addis Ababa ku geeyo oo gabadha uu ninka u xareeyo, gabadha Hollandes moogta ya. Markaas kadib aan lawyer kuu qabanaya, gabadhaada aa u imaanay, wax dhiba male, ma fahamta? Holland, ma fahamta?
Haa.
Haddaa rabtaa ku samayn karaa, haddii kale guri ku laabo, Turkiya ku keenaya.
Haye.
Ha, laakiin haddaa meel kugu arka daaqad dambe adoo saaran ama ka hadlayso, isma sheegano, hadalku meel uu leeyahay.
Mudugan soo dhawow adeer gacli.
Haye.
Ha, haddana waa boqorka saaka ku soo wacay, waa ii sheegay saakana kula hadlay Boqor Ismaan. Ma fahamti? Ha, boqorka saaka soo wacay, wax lagaa hadlaynayo iyo qofku taaba karta male. Waa ogtahay aabbahayo nool inuu guri lagu dhisay. Ninkaan nin wadaad u wey, jooji dulmiga.
Aniga waxba kamaan sheegin adeerkeyga, waa run, guriguu noo dhisay kuna nahayey, laakiin de faamilkeyga baan anigu idhaahday baa iga gaabsaday arrinkaa, ma fahantay? Anigu isaga de keligii maan ataagareen, hadday de haybteedu gasho laygu haybsadayna de ceeb maaha adeerkay.
May, meesha waa lasku ceebee. Waxaad yaa gabar dambe ka guursaa? Fiiri, haddaad ninkii baa cadeen ku qabin inta ka sheegto, gabar dambe oo reer oo habar jecleeya guursanayd ma doqonaata? Waa lasku caayaay. Haddii ninkii meesha aa ka soo ballaqdo, wixii waa lasku caayaa, beri gabar guursanay lama rabo.
Aniga intaaba reerkayga ay igu taagnaa madaxa, laakiin de ninkaas aniga wuu i xumeeyey walaalo, ma fahantay?
Kuma xumayna. Anaa hadda la canaantay, waxa arta lagu siiyaa, beri kusoo wacaya, waxa artana lagu siinaya.
Reerkeyguna aniga ma ahayn.
Adigana dagaalka yareey, Turkiga iyo Addis Ababa meeshaad aadi lahayd ka soo fikir. Haddana faatixadaan kugu tufaynaa halkan. Qofka faatixada tufa, Ilahi waxaa uga baranay inuu naga aqbalo ducada ood ku caafimaadda qalbisan, caawo niyadda gasho inaad caafimaadayso. Bartaasa xanuunka dawo kasta lagu siiyey kaa hari waaye, bartaasa Ilahi ka rajeyno kaga reeba caawo, ma fahamti?
Haye.
Hadalkana ilaali, mar dambe hadalkaaga yuusan soo gaarin. Teleefonkaagana ii qor ama adaardin ha ii soo diro, aniga adaa wada xiriirin. Haddii hal xaba lagaa qaldo, anaa ii sheegay.
Nambarkeeda fiiri, nambarkeeda iyo ninka sawirkiisa oo dhan anaa kusoo dirayniyo. Dhegeyso adeer gacli, kiiskan annagaa keennay, meel fog ka keennay. Dhegeysaniyo, annagu waxaan u jeednaa inaan leefleefaysa Isaaq, laakiin waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaaye, 7 days haddaad arrintaa ku xallin, aakhira ka xiraya stos.
Daardiniyo, meelaha qaar ma jirto. Waxaan kala jiro familkayga maaha, meel kore maaha. Waxyaabaha qaar ha gelin, ana ma galo waxyaabaha qaar, waa familkayga waxa ka sheekanaysa. Haddii reer
Daahir Diniyow waa sandano.
Waa sandaladii, waa qofkii, waa boqorkii waxa ka sheekanaysa.
War anigu haddaan sadana weerarayo, maxaan ugu weerar? Ma horaan wax ugu weerari lahay?
Waa dafiiri adiga laftaada
Anaana sadana
Ku hayaa wuxuuna kugu xushmaynaya.
sandana ah.
Aniga kula hadlayaa sadana anigu maxaana amiir sooma ogid inaan ahay gangis ah.
Waad ogtahay xeerka Ah, ka leexo marka, ka leexo marka, ka leexo.
Batrol waaba ka warqabtaa batrol, maxaa kaa qabsaday?
I know, I know, I know, I know.
Waayo faatax faatax gabadhii waa
Maya, fiiri,
Daahir Calasow caawa ugu roon yahay, caawa ugu roon yahay, caawa ugu roon yahay, caawa kaar weyn buu noqday, kaar weyn buu noqday caawa Daahir.
qabiil ha u saarin, qabiil ma aha sandanooyinku.
Kaar weyn buu caawa noqday Daahir.
Maxaa kaara hawshaan anaa soo karkariyey, kaasa maafiya soo karkarisay.
Wallaahi bilaahi watallaahi, Sultaan, haddaad og tahay arrintan meel xun bay tegi lahayd haddii uusan Daahir Diini gacanta ku dhigin xalay, ma garad? Meel xun oo qaab daran bay tegi lahayd, ma garad? Marka
Gurceel, Gurceel, jooji dadka aad dejina, jooji Gurceel.
War qof ma derjinay aniga, ha kalim garaynayo tuugyo. tuugisa.
Cabdiriyal Baa qofaa taabato ku arkay.
Ma Cabdiriyal waa la soo qabanaya, anaa soo qabanaya. Qof ma dejin aniga, ha igu saan gadan kalabkii gowsaa weyn, anaa igu saan gadane, ha ii geeyo qof meesha kuu saaran.
Jooji tuurista, jooji.
Sheekada maafiya jooji.
Aniga qolka aniga fiiri, anigu gaangis baan ahay. Cidna lagama difaaco, cidina ma dejiyo, Cidima soo saaro, waa iska sitaa baalkan soo mogi.
Waaba la yaabana moderatorka haya weligay qofaan tuuray. Aniga awowgayaa soo qabtaniyo, ninka la yidhaha Cabdiriyal waa awowgay, waa inaan soo qabtaa xaqa u leeyahay.
Iyo waaba inaan barta anu maba
Ah,
Sawirka la soo qabanaya.
Maya, maya, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada gabadhaan fasaxaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Daagdi nambarkaas adiga mihaysid?
Nambarkeeda anaa ku haya iyo nin iyo waxaan ku hayaa sawirka ninka, wax oo dhan anaa ku haya.
Maya, ninka daa, ninka daa, ninka xisdan naay dhaqanba maa waxaasi.
Ma hawsha xalli marka gabadhan Holan ha la geeyo iyo gabadheedaba.
Ama gabadha horta lasoo horkaxayna, ma fahamtay? Anaana weliba saxiixa warqadaas. Bismillahi raxmaan raxiim, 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 bismillahi raxmaan. Allahu shaafi, Allahu caafi, Allahu shaafi, Allahu caafi. Ilaahay rabbi naga aqbal waa dilka dhexe. Ilaahu rabbi naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu gabadhaas kamaa inay weligeed xanuunsan ka dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu. Faataxa, faataxada loo akhriyo, faataxada loo wada akhriyo, faataxada qof kastoo hoos joogto inuu Ilaahay xanuun ka qaado, far iyo suul oo dabaysha ka raaciyo oo wahabka dusha sare ka qaado oo qalbigeeda iyo maskaxdeeda caadi ka dhigo. Faatixada loo wada akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. الله شافي، الله عافي. هي آية الكرسي، آية الكرسي الراعية بحيا محكومة كل. بسم الله الرحمن. الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع. لا إله إلا الله وحده لا شريك له والملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. الله شافي، الله عافي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Kasoo bax muudka, kasoo bax muudka. Daahir Diinigii baa dhacay, waa wareeray. Daahir Diinigii waa wareeray. Waa koray u qaatay, intay qaaday faataxadii ku dhifatay. Haye adeer, okay mata?
Haa.
Ka waran markaan kugu tufnay, wax mas kaa bedelay jirkaagii, maskaxdaadii?
Maya, qur-aanka waan dhegeystaa anigu iyo ruqyooyinkaba waan dhegeystaa, ma nabcini Qur-aanka.
Maasha Allah. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyahay. Marka macsalaama, nambarka kaa soo wacayaa, hawshaada beriye dhammaanaysaa.
Haye, insha
Haye Daahir Diini.